Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee khiyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada barnaamijkan arrimaha bulshada ah oo aanu caawa ku qaadaa dhigi doono, haddii Ilahay yidhaahdo, arrin muhiima oo kusoo korortay ama soo food saartay Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaan dalka UK kuwa ku nool. Xilligan oo kale hameen walba oo Sabtiyana waxaad daawan jirteen barnaamijka Late Night Show. Bal se caawa waxaanu ugu talagalnay, maadaama aanu jecelnahay inaad in badan oo idinka ka mid aanu fursad siino waktiga kan inaanu u kordhino, saad ugaga faa'iidaysataan ra'yigiina iyo fikradiisana ugu biirisaan markaan idiin qaadaa dhigno, insha Allah, markaan idiin qiixo mawduucaan ka hadlayno. Waayahan dambe ayaa waxaa soo kordhayay dowladda Ingiriisku inay dad Soomaaliya oo ayagu ku guul daraystay amase loo diiday inay noqdaan dad qaxooti oo rasmi oo dhulkan degay inay qaadaan oo dib dhulkii hooyo ugu celiyaan, amase ay ku xiraan xabsiye qaarkood, qaarkoodna lugaha laga xiro, waxa taagga loo yaqaano, amase bandow lagu soo rogo, waqtiyada qaarkood aysan socon karaynin. Haddaba markii ugu horreysay ayuu TV-ga Universal qeybtiisan arrimaha bulshada waxaa la soo xiriiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatada haysata, xabsiyo kala duwan ku jira, qaarkoodna lasoo celiy, xabsiyada laga soo daayey. Qaar ka mida saad ku arki doontaan filmaan caawaanu idiin soo dayn doono ayaa waxaa loo tarxiilay dhulkii hooye, laakiinse laga soo celiyey aeroboorka dalka wadanka Turkiga laga soo celiyey, gaar ahaan Istanbul aeroboorkeeda, kadib markii ay ku guuleysteen ama garyaqaankii u dagaalamay uu ku guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkan. Ilaa ay haatan xaaladooda meel aan la saarinin, murugo fara badan ay ku jirto. Waxaad maqli doontaan kuwa ayagoo xabsiga ku jira caawa oo toos noola hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo kuwa aanu codod ka qabanay qadar yar ka hor galabta intaana halkan soo fadhiisanin. Saacadda Ingiriisku 10-kii barkii London time weeyaan. Laakiin intaanan mawduuca u gudagelin, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelahay martideyda khaaska inaan marka hore, insha Allahu tacaala, iskiin baro. Cabdi Caabi waa looyar Soomaaliyeed oo in badan halkan joogay, isla mar ahaantaana u dagaalamo dadka laga tira badan yahay xuquuqdooda, immigrationkana ku takhasusay iyo sharciyada xuquuqul insaanka ee dunida oo dhan, gaar ahaan kan wadankan Ingiriiska aanu hadda ku noolnahay. Cabdi waxa uu research fara badan kasoo sameeyey dalkii Soomaaliya uu ku eegayey dadka Soomaalida laga tira badan yahay ama la hayb sooco, dhibaatooyinka soo food saara xagga cadaaladda, xagga la dhaqanka bulshada iyo weliba isdhexgalka. Sidoo kale Cabdi waxa uu macalin ka yahay jaamacad, waxa uuna baraa ardayda baranaysa shuruucda, ayuu wuxuu baraa sida sharciyada ay u baran lahaayeen ama sahal ay ugu noqon lahaayeen. Sidoo kalena muddo 10 sano ka badan ayuu waxa uu ahaa school governor ayuu ka ahaa degmada Hillingdon ee waqooyiga magaalada London, aan idhaahdee galbeedka magaalada London. Sidoo kale Cabdi waxa uu ka mid yahay, in badanna uu ka mid ahaa looyarada caalamiga ee wadankan ka howlgala ee maxayta u dagaalama xuquuqul insaanka. Waxa uuna ku guuleystay inuu in fara badan u dagaalamayay dad fara badan oo ayagu markaa dhibaatooyin fara badan ay haysteen, oon Soomaali keliya ahayn, laakiin dadka laga tira badan yahay ee wadamada kale ka yimaada amase dhibaatooyinka gaarka ama baahiya gaarkaa qaba. Daraasaadka Cabdi uu sameeyey ayaa waxaa lagu turjumay luuqado kala duwan ay ka mid tahay luuqada Swedishka iyo weliba Danishka. Sida oo kale waxaa researchkiisa qaatay oo ka faa'iideystay hay-adaha u dagaalama xuquuqul insaanka, UNICEF-ka iyo weliba UNCHR-ka iyo maxay ta Home Officeka dalkan Ingiriiska. Waxaad arki kartaan amase aana soo koobi karin Cabdi aqoontiisa iyo khibradda u leeyahay mawduucan caawa aanu gacanta ku hayno. Waxaanu weydiin doonaa xaaladdu siday tahay, idinkuna waxaad kaga dhargi doontaan khadka taleefonka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo nagala qeybgeli doona lawyer kale isagoo ajnabiga, insha Allahu tacala, aan su-aalo ka weydiinay dad fara badan oo Soomaaliyan ooga dagaalamay magaalada Manchester iyo agaarkeeda oo la yidhaahdo Mr Morris, oo aad maqli doontaan dhowaan insha Allahu tacaala codkiisa, iyo weliba Soomaali kale oo ay ka mid yihiin Maxamed Axmed Geesey oo isagoo muwaadin Soomaaliyeed kuna nool magaalada Manchester, kiiskaana markii u horreysay lasoo socodsiiyey TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. Haddaba idinka daawadayaasha waxaad uga qeyb qaadan doontaan khadka taleefonka insha Allahu tacaala. Dhanka kalena waxaad uga qeyb qaadan doontaan aaladda Twitterka iyo weliba emailka iyo Facebooka barnaamijka arrimaha bulshada uu leeyahay. Cabdi, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigan oo xilli dambe ah maantana aan shaqeynaysay inaad waqtigaaga noo soo hortay, aad ummadda Soomaalida doonaysa aqoontaada inaad iga faaidaysid. Aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay, Cabdi Xafiid.
Cabdi, in badan baad waxaan ka shaqeynaysay. Saddexa qaybood haddaan u kala dhigno mawduuc caawan ka hadlayno, bal socdaalka marka hore wax ka dheh.
Socdaalka waddankani wuxuu soo baxay kii ugu weynaa sharcigii kusoo baxay 1971kii ahaa Immigration Actka, kaasoo u kala baxa laba qaybood. Midna waxaanu ahaa asylum iyo waxay yidhahdaan immigration, socdaalka dadku ay ku imanayaan waddanka.
Waa gartay.
Waddankaasna wuxuu xaq u leeyahay inuu joojiyo dadka imanaya waddankiisa. Ma huba inaad garanaysa in kaleba, laakiin waddanka waxaa soo gala 30 milyan sanadkiiba. 30-ka milyan markay yimaadaanna waxay ay saari karaan dhibaatooyin waaweyn waddankan. Dadka waddankan maamulana waxaa soo doortay politician, waxaa soo doortay politician, waxaa soo doortay dadka waddanka oo jooga. Marka sidaa darteed nidaamkaas wuxuu ku yimid sidii loo system ay ku control lahaayeen. Marka waxay sameeyeen in safaaradaha dadkaasi dadka imanaya ay soo maraan. Markay safaaradaha soo maraan, in lasoo siiyo sharciyo la yidhaahdo ama fiisa ay kusoo galaan in yara, ama ay kusoo galaan haddii ay kusoo gelayaan ardaynimo, ama haddii kusoo gelaya caafimaadnimo, ama uu kusoo gelayo wax shaqo oo kale ah in lagu soo siiyo, ama business oo kale. Wixii kalena markay dibadda ka imanayaan waxay kusoo gelayeen, ay kusoo galaan sidii asylum. Marka markaad waddankan timaado, aad airportka soo istaagto, haddana sharci kale ayaad la kulmaysaa oo lagu joojinayo, taas oo ay ka mid tahay airportada ama meelaha badaha oo kale ay joogaan dadka immigration controlku, isla markaana ay eegi karaan waxaad waddankan aad kusoo gashay. And then isla waxaa jirta, haddii casekaaga la ogolaadana waa lagu ogolaaday, haddii kalena waxay tegaysaa maxkamado. Haddii maxkamadahaad ku dhacdana, casekaaga waa lagu mustaafurinaya, waddanka ayaa lagaa saaraya, marba casekaagu siduu yahayba. Laakiin waddankani siduu yahayba waxay ay always eegayeen sidii loo yareyn lahaa dadku sida ay usoo galaan, fiisaha ay kusoo gelayaan, iyagoo haysta ama lacag maaha, ama qof u imanaya tacliin maaha, ama qof u imanaya caafimaad maaha, dadka kale oo dhan inay iska yareeyaan ayay ahayd. Sharciyo badan baa soo baxay marka waddankan. Sharciga Ingiriiska immigrationka ama socdaalkuna wuxuu ku xidhan yahay, waxa weeyaan waa sharci siyaasadeed oo ay loogu talagalay in dadku ay ku noqdaan waddankooga, inta kale ay joogaysa maahe, oo sharcigii waddanka kule maahe. Dadkii ugu horeeyey ku yimaadey waddankan oo soo galay since 1971kii ugu weynaa waxay ahaayeen dadka Sri Lanka ka yimid ee Tamilka oo soo galay 1983gii, iyagoo bulsho badan kusoo galay, markaana ka cabanayay iyagoo lagu sameynayo midab kala sooc uu waddankooga ku sameynayay. Markay halkan yimaadeen 1985kii, iyagoo Commonwealthka ka mid ah, ayaa waxay ku wada heshiiyeen in dadkaasi fiisayaasha laga wada joojiyo oo mar dambe aan sharci la siinin. Dadkii ku xigay waxay ahaayeen Soomaalida oo kale. Markay ogaadeen 1986kii oo kale, 1986dii ilaa iyo 1991dii, inay Soomaaliya dagaal kasoo bilaabmay, waxaa la bilaabay in iyagana fiisaha laga joojiyo. Wadamo kalena way ku xigeen oo ka mid ahaa Iran, Ciraaq iyo wadamo kale, ama in iyagana fiisayaasha laga joojiyana. Isla markaana dowladdu waxay samaysay, because waxaan sharcigan socdaalku waa sharci siyaasadeed, dadka siyaasadiintana waxaa soo dooratay, maxaa la yidhahdaa, dadka waddankan madada doonayaan dad badan inay cayda qaataan ama ay ku dulnoolaadaan ama ay dhibaatooyin saaraan iskuulada ama caafimaadka and so on. Waxaa lagu soo rogay sanctions diyaaradaha 1997dii in ay joojiyaan dadkan badan ee soo gelaya, taasoo ay ku xukuntay in la yidhaahdo 1000 gini ayaa laynagu takhsiiraya qofkii aad keentaanba. Haddana isla 2002dii ayaa waxaa lagu xukumay inay yidhaahdaan qof kasta oo soo gelaya waddankan in lagu xukumo 2000 in haddana la saaro. Waxay kutusaysaa sharcigu siduu isku bedbedelayo ee loogu adkeynayo marba.
Waa gartay.
Isla markaasoo haddana ay dowladdu tiri, "Well, actually dadkii may joojinin, still waa inaanu sii adkayno." Then waxay bilaabeen 1960kii inay keenaan waxa la yidhaahdo, haddii aad company aad haysato ama aad haysato wax business ah,
Waa gartay.
in ummadda dadka soo gelaya lagu yidhaahdo sharcigooga eeg, oo haddii aad qofka sharci la-aan aad shaqo ku siiso, iyagana aad lagaa qaaday, dowladda ay ku xukuntay in lagu taqsiiro. Isla markaa may joojinin waxyaabihii oo dhan. Dad badan baa still, waayo dadku inta way badan yihiin, way soo gelaya waddanka. Sidan markii horeba sheegayba, 30 milyan baa yimaada sanadkii, so cidna ma joojin karto qofku meeshuu tagayo. Waxaa la bilaabay haddana in la yidhaahdo sidan ma fiicna, waxaan sameynaynaa dadkan dadka soo gelinaya inaynu joojinana.
Laga hortago ayaga.
Oo laga hortago iyaga.
Intays halkan ba imaanay.
Intaanay halkan imaninba.
Waa gartay.
Then 2002dii ayaa waxaa la sameeyey waxaa la yidhahdo dadkan soo gelinaya in lagu xukumo oo xabsi la geliyo qudhooda, oo la yidhaahdo in la xidhxidhana.
Kuwaan dhahno mukhalaska.
Oo mukhaliska ama trafficking oo sameynaya oo kale, kuwaas oo la yidhi waxaa lagu xukumayaa ilaa iyo up to 7 sannadood.
Waa gartay.
7dii sannadood may shaqaynin, dowladdu way kordhisay, waxay ka dhigeen 14 sannadood. Waxaana laga dhigay wax international ah. Wadamada galbeedka ah oo ayoo dhan baa isku wada tegey. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan si aynu dadkani u imanin, waxay yidhahdaan non EEC inaanay wadankan soo inaanay u imanin wadamadan Europe, waa inaan isku wada tagno, United Nationka ka dhignaa xeer ay leenahay dadkan ma soo geli karo. Markaas qofkii qof soo gelinaya, sharci la-aan kusoo gelinaya, in lagu xukumo xabsi weyn. International baana laga dhigay. Haddaan sheeko kaaga waramo, October 2010-keedii, 4 sannadood horteed, saddex qaxootiya ayaa kasoo degay wadanka Ingiriiska. Laba waxay ahaayeen Iranian, midna wuxuu ahaa gabadh Soomaaliyeed. Maxkamadda yare waxaa lagu qabtay inay sharci khalada ay kusoo galeen.
Baasboor fake ama
Fake ama forgery kusoo galeen. Deedna waxaa la geeyey, maxaa la yidhahdaa, magistrate court, waa maxkamad yar oo loogu talagalay dadka criminalka caseka yare in la deal gareeyaan. Markii iyaga xabsiga la geliyey, waxa u tegay lawyerkooga. Lawyerka wuxuu ka qaaday, muu ahayn qof immigrationka ama socdaalka ku takhasuusan. Waxaa lagu xukumay xabsiga la yidhaahdo, maxaa la sharcigan kuu sheegayay ay ahayd inay dadkan trafficking iyo waxaasoo inay wax khalada kusoo galeen. Midna, qaarna waxaa lagu xukumay 8 bilood, qaarna waxaa lagu xukumay 15 bilood. Markii dambe waxaa loo geeyey lawyero specialist ku ah xagga immigration. Appeal baanay ka qaateen. Waxay tagtay maxkamadda weyn ee la yidhaahdo Court of Appealka. Maxkamaddii Court of Appealka waxay tiri dadkani xabsigaa la geliyey khalad bay ahayd, iyadoo ay ku wacan tahay dadkan in ahayn dad qaxootiya, waayo qofka qaxootigii wuxuu kusoo geli karaa sharci kastaba oo qof waxa weeyaan dhibaato weyn ka yimid weeye. Arrintana arrin siyaasad bay. Marka waxa weeyaan lawyerinta wadankan ama dadka u dagaalama dadka xuquuqda bini'aadankii si fiican bay ugu dagaalamaan ama waxa Yurub jooga oo dhani. Hase haatee dowladdu waxay samaysay dhibaatooyinkan oo dhan. Waxay yidhahdeen iyaguna dadkan waa inaanu iska joojinaa si kale. Marka weli habbi kumaysii noqon. Waxay yidhahdeen waxaanu keenaynaa wax la yidhaho identical card. Sheekadana waxaa sii adkaysay September 11. Ilaa berigii September 11 alaabada wax kastaba way sii adkaadeen. Marka identicalna waxaa keenay Labourka keenay markaasi, oo I think wuxuu ahaa David Blunkett waqtigaa joogayna ayaa yidhi identical card. Marka 2004kii ayay noqotay sharci identical card. Imika waxaa la yahaa biometric mooy. Inaad aragtay berigii hore waxaa lagu soo geli jiray qof kasta sawirkiisa lagu jirin jiray waraaqo. Imika waxaa la siiyaa card yar oo qofku ku joogo wadanka, taasoo ay laga dhigay wax international ah si dadka oo dhan loo controlo. Dowladduna xaq bay u leedahay inay dee waxaanoo qofka soo gelaya inay ogaadaan qof inuu qofku yahay. Waxa laga yaabaa qof inuu yahay qof dembi le kasoo baxsaday wadankiisii, dembi kasoo galay qof. Waxa laga yaabaa qof fiican inuu yahay, ma kala garanayaan. Marka qolo dowlad kastaaba waxay doonaysaa inay iska qabato dad fiicanna soo gashato, dadka xuna iska saarto. Marka dadkan ay doonayaan inay keensadaan waa dad wadankooga economicalkay ka dhigaya inuu noqdo wadan richer. Dee dadkan badan ee wadanka sii joogayaan waxay ka dhigi karaan dhibaatooyin badan oo kale u keeni karaan oo securitygu ay ku saabsan tahay. That's one of the reasonka ay biometric noogu soo baxayna.
Arrintaa waxay haddaan ku yara istaagno, waxaa moodaa in ay dooranayaan ciday wadankooda u ogolaanayaan iyo ciddaysan ogolaanayan si dhaqaalahooda uu u kabco. Hadalkaaga waxaan ka dareemayaa waxa ay yidhaahdaan skill migrant, dadka xirfadda shaqada leh oo xirfad shaqo ku shaqaystaan haysto, wadamadooda uga shaqeeyay, inay soo qaadanayaan ayna ka tegayaan mid dhibaatadiisu ka badan tahay kaas, laakiin isagoo aan aqoon ama xirfadda ku shaqaysta lahayn.
Ha, waa dhab weeye, because haddaad eegto waxa weeyaan wadamada wadankani ma soo saaro petrol, mana soo saaro waxyaabo badan. Waxa weeye wadan taxation ku nool.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ama cashuuraba ku noolba. Marka waxay doonayaan dadka skillka xagga immigrationka Soomaaliya, xagga socdaalka weeye. Laakiin qofka qaxootiga ah ee bini'aadanimada u imanaya wadankan ee le qaxootiga wadankayga waxaan ka soo baxsanayaa waxa la yidhaahdo dhibaatooyinka waaweyn oo waa lay dilayaayoo kale, dan qaxootiga waa la siinaya qofkaasi. Gooni buu soo baxayaana.
Waa gartay.
Laakiin waxaan skillful workerka oo kale ama immigrationka kusoo gelaya oo dhani, adduunyada oo dhan waxay doonayaan in iyagu kala soo baxeen baa jira.
Waa gartay.
Aan sidaa tiriba dadkan skillki waxa weeyaan waa dadka keliya ee imika ee aan marin waxa la yidhaahdo afka ama language testka. Haddaad haysato £1 million oo kale ama aad haysato £20 million oo kale, afka ma maraysid. Waxay ku tusaysaa qofkaas in markiiba sharciga la siinayo qofka kale aanu la mid ahayn. So waxaa tira sax weeyaan.
Waa gartay. Haddaan arrintaa ka gudubno, u gudubno xuduudaha iyo tahriibka, dhibaato intee leeg bay ku hayaan ummadahan aan la noolnahay?
Dhibaatooyin dadkana iyaguna way isku hayaan, dadkana way ku hayaan. Marka ugu horeysa horta wax muhiima inay fahmaan dadku sida wadanka ay Ingiriisku waxa weeye waa wadan yar oo small island ah oo dee oo jasiirad yar weeyaan.
Jasiirad yar
Dadku sida kusoo galaana aad bay ugu adag tahay. Wadankan kana wuxuu always uu ku dagaalamayo yidhaahdaa anagu jasiirad baan naho, dadku nooma iman karaayo. Iminkana waxay kasii dhigeen wax kastaba in dembiye kasii dhigeen oo waa la criminalize gareeyey. Waxyaabahan kusoo sheegay oo dhan baa lagu xidhxidhayna. Marka qofka soo gelaya horta difficult bay ku tahay inuu soo galo. Kii caawinaya xitaa naxariis ahaan u caawinayana dee isaguna xabsiguu gelaya.
Waa garta.
Marka way ku adag tahay. Marka wadankan waxaa laga soo geli karaa un xagga Mediterraneanka. Waxaa jirta 2000 horaanteedii inaan mar tegay Italy anigoo raacay dad badan oo Europeana ka yimid wadamada Spain, Ingiriiska. Waxaanu sameynayna waxa la yidhahdo research yar oo ahaa, maxaa la yidhahdaa, human trafficking, dadkan Dadkan tahriibka ku saabsan oo kale.
Daraasaad tahriib ku saabsan.
Yurubna waxaa laga soo galaa meelaha ugu waaweyn ee laga soo galaa ama waa Spain ama waxaa laga soo galaa Italy ama waxaa ka soo galaa meelaha Mediterraneanka oo kale. Marka waxay samaysteen iminka wadankan EU-doo dhan way isku tagtay. Xaggii galbeedku waxay xidhiir la yeesheen wadamadan ku yaala xaggan Eastern Europeanka ah, oo waxay xidhiir wado ay yidhaahdeen waxay siiyeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay dadkan ku joojin lahaayeen. Haddana waxay sameeyeen inay wadamada Mediterraneanka laga soo galayo oo kale, oo ay ka mid tahay Libya, oo ay ka mid tahay Morocco, in xabsiyo ay ku samaystaan, xabsiyadaasoo dadka lagu haynayo.
Waa garta.
Bishii waxaa ku dhinta 1000 qof oo ay Soomaali ku jirto.
Waa garta.
Ilaa 390 qof ayaan ogahay oo Soomaaliya inay badda ay ku dhinteen. Aan haddaad eegto badda Mediterraneanka, waxaa ka buuxa maraakiibtii Talyaaniga, waxaa jooga maraakiibtii, maxaa la yidhahdaa, wadamada kale oo dhani. Qaarkood cidna may caawinin. Marka qof wadamadan oo dhan waxay diidayaan inay dadkan ay soo galaan, inkastoo ay tahayna. Marka qof wadan kastaa wadan kale ku eegaya. Marka dhibaatay ku tahay ummaddan Soomaaliyeed ee doonaysa intay waddankoogii kasoo qaxaan, ay tagaan wadamadan yaryar ee Carabta kasoo baxaan, ay yidhaahdaan waxaan tegaynaa Europe. Waa almost waxa weeye waa impossible mission weeye. Marka qofna ma idhaahdeen ha sameeyo inuu imika soo galana.
Waa gartay. Waxaan jeclahay arrintan inaan xoogaa yara hoos u yaro eegno oo aan eegno inan Soomaaliyeed oo wadanka halkan cabaar joogay, doonayay in maaragtay isku dhiibo qaxootinimo. Qaxootinimadii loo diiday, loo aqoonsan waayey. Dabadeedna waxaa loo dhoofiyey dalkii Soomaaliya lagu dhoofinayaa. Katiinad baa lagu jabshay, waxaa loo kaxeeyey Turkey Airline baa la saaray. Sidii loo saaray, dhibaatadu kala kulmay, wixii oo dhan buu noo soo bandhigaya. Saddex qaybood waa filimku. Insha Allahu tacaala qeyb baan jecelnahay marka hore inaad nala daawataan, dabadeedna qeybaha kale ayaanu daawan doonaa. Weliba dad kale oo ayaguna dhibaatadan oo kale haystana waa maqli doontaan. Dabeedna wixii legal ah ama sharciga oo Cabdi ogyahay uu noo sheegayaa, si aysan dadkeenu ay u wacyigelin ugu noqoto, ay ogaadaan dhibaatada jirta iyo waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay, ayaguba si aysan maaragtay xaqoodina dhinac loo marin, ayaguna aqoon darro awgeed xaqa aysan u jebinin. Cajaladan aad daawan doontaan waa markii ugu horreysay ee fursad aan u helno qof dhibaatadan haysata inaanu kasoo duubno. Wuxuu naga codsaday walaalkaani inaan magaciisa qariyo, wejigiisa inaan qariyo iyo weliba magaciisa inaan bedelno. Ballan baana kaga qaaday, xaq buuna u leeyahay. Sidaa awgeed wejigiisa ma arki doontaan, laakiin storiga uu sheegayo waa mid in maaragtay aan jecelahay inaad maaragtay wacyigelin badan u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed. Cabdirashiid Rashka ayaan ka codsanaynaa qeybta koowaad ee filimka inuu sii daayo. Daawasho wacan. Waa hagaag. Waxaan jecelahay calaamadaas iminka arkaysan waa UK Border Agency, laakiin filimka uu ku xigaa wuxuuna ka hadlayaa dhibaatadii iyo taariikhdiisii oo dhan, sida ay tahay markii la qabtay diyaaradda dhexdeedii dagaal lagu qaaday. Gacan ma ahayn, laakiin rag ka waaweyn intay qabteen katiinad lagu jabshay, nin u gargaaray iyo waxyaalo fara badan oo noocaasa iyo xaaladiisu meesha caawa marayso. Barnaamijkana asaga uu daawanaya. Waxaana jecelahay inuu ku farxi doono ballankan ka qaadnay oo ahaa inaan wejigiisa qarino, inaanu ka dhabayno, because ma dooneyno inaan walaal Soomaaliyeed ceebayno, laakiin storydu must be told. Daawasho.
Ay mataqaanaa isiisay inaan mataqaanaa ku cabiro dareenkayga iyo xaaladayda.
Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan imid waddankan sanadkii hore. Waxaanan u imid magangelyo doon ayaan ahaa. Hase ahaatee magangelyo doonkaygii waa la diiday oo Home Officekii baa diiday. Kadibna maxkamaddii waa ay soo diiday. Meel la tago oo waxaa jira report center ah oo laga soo saxiixo oo qofka looga baahan yahay inuu tago bishii mar. Meeshaas ayaa mataqaanaa laiga soo qabtay, waxaana la ii sheegay in la ii celinayo magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Markaad halkan timid, dabcan sida dadku qaxootiga ay u dalbadaan baad u dalbatay, Soomaali baa tahay. Processkii aad martay waanu wada garanaynaa, laakiin waxaan jeclaynaa noo sheegtid maxaad kala kulantay oo ay kuugu diideen inaad qaxooti noqoto ama lagu aqoonsado.
Dabcan qaxootiga qofka markuu dalbado, dadna waa la siiyaa, dadna waa loo diidaa. Waxay ku xiran tahay ayaga siday markaas mataqaanaa yani. Aniga way qiranaan Soomaaliya Muqdisho ka yimid wixii oo dhan. Dabcan dadka Soomaalida ahaa haddii loo diido xitaa magangelyadoonka qaybta mataqaanaa qaxootinimada, waxay iska heli jireen wax la yidhaahdo deganaansho ama mataqaanaa humanity, bani aadanima la siin jiray. Marka hadda waxay leeyihin bani aadamnimadii meesha way ka baxaysaa maadaama Soomaaliya nabad ay ka jirto. Marka dabcan sidaas ayay mataqaanaa yani leeyihiin hadda waxa weye Muqdishoan mataqaanaa aan ku celinaynaa.
Waa gartay. Maadaama ay ku yidhahdeen Soomaaliya nabad baa ka jirta oo ku celinayna, waxaanu ognahay dhowaan inay qaraxyo isdaba jooga ka dhacayeen, qaarkood Villa Soomaaliya xataa lala beegsaday. Ma hor dhigtay arrintaasoo ma u sheegtay, ma tiri dhibaatooyinka intaa leeg baa dhulkayga ka jira, nabad ma ahan? Maxayse kaa yidhahdeen dadku tiri?
Wax kasta mataqaanaa macnaha way la socdaan, hase ahaatee ma garanayo waxay saan u samaynayaan iyo ma garanayo, laakiin way ogyihiin wax Soomaaliya ka jira, dhibaatooyin ka jirta. Way ogyihiin meeshii ugu ammaan, meeshii mataqaanaa yani madaxweynaha degnaa oo ammaankeeda mataqaanaa si aan caadi ahayn loo ilaalinayo inay mataqaanaa madaxweynaha loogu galay mataqaanaa yani meeshuu degnaa. Waxaasoo dhan mataqaanaa macnaha way la socdaan. Dadka u dooda ee mataqaanaa yani xuquuqda dadka qaxootiga ahna markaad arrintan mataqaanaa u sheegto way la yaabayaan. Waxay leeyihiin macnaha qof Soomaali ah hore uma maqal, mana filayn mataqaanaa dowladdan inay maaragta hadda qof Soomaali ah ay ku celin doonto mataqaanaa macnaha magaalada Muqdisho xaaladeeda la ogyahay. Aniga marka ma garan karo waxa Home Office ama dowladdan Ingiriiska ah inay mataqaanaa yani Soomaalida, aniga keligeyna maaha, waxaa badan nambarada Soomaalida ah ee aad magangelyadoonka ah ee loo aruurinayo. Gobollada laga aruuriyaa, meelaha saxiixa mataqaanaa laga qabtaa. Jaaliyadaha inta badan marka mataqaanaa sheekadan loo sheego ma aaminayaan, laakiin waa wax hadda bilowda, sanadkan bilowda waaye, hore maysan u jiri jirin. Marka waa saa wey.
Waa hagaag. Haddaad noo sawirtid subaxii aad tagtay meeshii aad ka saxiixaysay oo aad iska report garaynaysay si ay ogaadaan aad waddanka joogtid, wax digniina oo lagu sheegay in lagu qabanayo oo lagu xirayo oo lagu tarxiilayo miyaa jirtay, mise sidii caadiga ahayd baad u tagtay?
Wax cabsi ah iguma jirin. Waxaan mataqaanaa la degnaa dhalinyaro ka kala yimid wadamo kaleeto sida Bakistaanta, Hindida, Nigeriaanka, Carabta, Masaarida. Dadkaas cabsi mataqaanaa haysatay markaas way jireen markay tagayaan meesha saxiixa, laakiin aniga mataqaanaa Soomaali ahaan wax dareena saasa iguma jirin. Laakiin markaan meeshaas
Waa hagaag. Waxaan jeclahay qeybtii koowaad inaad wada daawateen. Iminkana waxaan jeclahay inaan Cabdi kusoo dhaweeyo, dabadeedna khadka teleefonka idiin furo intaana u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka. Haddii Ilaah yidhaahdo, ha iloobin aaladda Twitterka iyo weliba emailka inaad nagala soo xiriirtid haddii khadka teleefonka uu kuu masaabix waayo. Cabdi, waxaad daawatay muwaadin Soomaaliyeed dhibaato sheeganaya. Waxyaalahan oo kale mar walbaad la kulantaa, maxaa kaaga baxay?
Qof Soomaaliya weli wadanka lagu celiyay ma jirto, waayo wadankeena waxa weeyaan weli dagaal baa ka taagana. Inkastoo la eego waxyaabo badan oo lagu sheegay inuu qofkani Soomaaliya yahay iyo in kale, waxay ku xidhan tahay marka hore inuu qofkani qabiilku yahay, meeshuu ka yimid, inuu ku noqon karo, inaanu ku noqon karin, iyo waxay maxkamaddu ay actually trina iyo wuxuu keiskiisa uu markii hore u lose gareeyay ama sharcigiisa uu lose gareeyeyna. Haddii wuxuu yidhi siduu isagu u sheegaya ay sax tahay, waxay ahayd in loo sameeyo application, actually application in loo sameeyo, in loo diro some experta oo lasoo eego wuxuu ninkan wadankiisii ugu noqon kara laayahay ama dhibaatadan uu sheeganayo leeyahay waa la dilayaa inay sax tahay iyo in kale.
Marka waxa weye taas waxay caddaynaysaa qofkani dhibaatada uu haystaa inay sax tahayna oo aanu ku noqon karin waddankiisii. Iminkana waxaa laga yaabaa dee ma garanayaan sheekada because lawyerkiisa ayaa la deal garaynaya, casekana ma hayo. Waxa fiican in laysku wada eego waxyaabaha ay Home Officeka kusoo diiday, waxay maxkamaddu kusoo diiday. Waxaan lagu soo celiyeyna kolleyba waa wax fiican oo ay lawyerkiisu imika uu kaga hadlay weeye si ninka loo soo celiyo. Laakiin waxaan maybe odhan lahaa waxaa casekiisa caawin lahaa in la helo wax new evidence ah oo casekiisa caawinayana si ninka loo tuso inaan wadankiisa ku noqon karin.
Waa gartay. Intaan usoo noqon nabadda iyo dhulkii hooyo, waxaa tiri waxay ku xiran tahay, waxaad ka dhawaajisay qabiilku qofku ka yimid. Haddii dhulkii hooyo dagaal uu ka jiro 22 sanana korka layska gurayey, cidduu yahay maxay qiimo leedahay ama ay ka bedeli kartaa dhibaatada jirta?
Inta waxa weeye qabiilada yaryar ama ee laga badan yahay oo kale waa qabiilada sida xun loola dhaqmayo oo kale ama qabiilada waa qabiilada waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo qaxootigu haddaan soo sheegaba waa wax yaroo line yara oo la yidhaahdo well founded fear of persecution. Waxa weeye waa inaad iscadaysaa haddaad waddankaa ku noqoto in lagu dilaayo oo aanad meel laba safe ku ahayn ama meel laba aanad nabad ku haysanin oo kale. Waxaana waxay timid berigii dagaalkii weynaa ee labaad markuu dhacay ayay ka timidna. Waxaa loogu talagalay wadamada galbeedku ay ugu talagaleen dadka maskaxda leh ee ka imanaya wadamada xagga Yurubta kale Eastka ka imanaya sida ay usoo geli lahaayeen ama lagu siin lahaaba nabad ay wadankan ku joogaan. Laakiin markii imika waxa weeyaan waxyaabo badan baa isbedelay ilaa iyo 1980kii. Dad badan, wadamo badan baa wax jira oo Soomaaliya ka mid tahay oo civil war ku dhacay oo inkast oo civil warkaasna uu keenay qaxooti badan inay wadamo kale ay kala galaan, Ingiriiska tagaan, ay tagaan maxaa la Sweden ama wadamooyinka kale ee wadanabada ah. Deedna imikana waxa weeyaan ta ugu weyna imika taagana waa Syria. Marka way sii yareeyeen. Marka arrintan waxay noqotay arrin United Nationku berigii hore lagu saxeexay 1951kii, Geneva Conventionkii lagu saxeexay oo ahayd qofka qaxootiga waddankan u imanaya inuu noqdo qof dhibaato weyn ay haysatana. Marka haddaad tiraahdo waa laysoo dilay, waa inaad caddaysa yaa ku dilayna iyo dowladda halkaa joogta, askarta halkaa joogtaa ama wixii joogaaba maxay ku ilaalin waayeen. Haddaanay askari jooginna waa lasii specific gareey. Waxaa lagu yidhi maxay qabiilkaagu ku ilaalin waayeen? Haddaanad qabiil lahayna maxay dadkaagu ku ilaalin waayeen? Muxuu xitaa neighborkaagu ku ilaalin waayeen? Maxaad meel kale u tegi weyday? Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan inaad caddayso weeyaan. Marka qofku waa inuu haystaa khibrad weyn oo waddankaagu kaga soo warramo oo uu sheegi karo qofkaas waxaan ugu noqon karinba, dhibaatooyinka ugu noqon karin. Waxaa laga yaabaa inay tahay qofkaasi inuu uu ku dambeeyo qof inuu gaajo darteeda ugu dhinto. That could be inay noqoto human right article 3, for example. Waa qof dhibaato weyn ay u keenayso kale, degrading kiisa ay meel weyn keenayso kale. Waxaa laga yaabaa hadduu family haysto lama mustaafurin karo because waxa weeyaan dee ilmaha yar xaq buu leeyahay inuu aabihii arkana. Maale hadduu gabadh haysto waxaa laga yaabaa gabadhiisu xaq bay leedahay ay ninkeeda kula joogi kartana. Marka waxyaabahaasoo dhan wuu ka maqan yahay caseka, so ma garan karnana waxa ay kusoo diideen. Laakiin waxa fiican in la wada eego diidmada lagu soo diiday, deedna si fiican loo eegana.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira oo muhiima, waxaan ognahay dowladda Ingiriisku inay lacag fara badan ku bixiso Soomaaliya sidii dib loogu dhisi loo dhisi lahaa, nabadeeda loo sugi lahaa. Malaayiin lacag ay ku bixiso. Hadday malaayiin lacaga ku bixinayso, ay og tahay inuu dhibaata ka jirto dhulkii hooyo, Amnesty International ay sheegtay xuquuqul insaanka maaragtay dhibaato fara badan ee dalka tacdiyad badan loogu geysto, hay-addii Faransiiska ahayd ee MSF ay ka baxday completely nabadgelyo darre awgeed, say ugu celinaysaa dad meesha ay hay-adihii xuquuqul insaanka caawinaya amase u gargaaraya ay ka carareen dad loogu celinayo?
Sidan sheegaba markii hore, horta qof lagu celiyey ma jirto. Cases caynkan oo dadka celin jiray waxay ahayn wadamada kale galbeedka ah ee Holland ka mid tahay. 2 bilood horteed ama 3 bilood Holland waxay soo saartay statement ama ay ninka haysta xagga socdaalka wuxuu soo saaray statement uu leeyahay dadka Soomaalida laguma celin karo. Waa wadamadii waxa weeyaan ahaana dadkayna celiyaan inta badan celin jireen Iyo Syria ku celin jiray, dooni jireen inay Soomaaliya ku celiyaan.
Syria.
Ingiriiskuna cidna ma celin. Waxa weeyaan casekan waxa weeye waa one of the case aan maqlay ee ugu horeeya imika ay doonayaan qof inay Soomaaliya ku celiyaan. Waddan kasta oo nabad ka dhacdo kulli waa lagu celinaya qofka waddankiisa.
Waa garta.
Waxaana ka mid a siyaabaha loo bedelay. Berigii hore markuu qofku soo galo ama qaxooti loo ictiraafso, waxaa la siin jiray waxa la yidhahdo deganaanshaha markiiba, indefinite leave to remainka. Waa laga joojiyey, waxaa laga dhigay 5 years. 5 yearska waxay uga dhigeen si ay u egaan inuu qofkaasi wadankiisa uu ku noqon karo iyo in kale.
Waa gartay.
5 sannadood dabadeed qofkaasi inuu dalbado weeyaan markaasi deganaanshihii inuu wadankan ha inuu dalbadana, taasoo waxyaabo badan uu qofkaasi markaasi uu ku dacwoon karo, ay ka mid tahay inuu halkan family ku leeyahay, uu ka mid tahay inaan wadankiisa weli aan waxba ku noqon karin, aan waxyaabo kaas.
Laakiin qofkii aan horey u haystay indefinite leave to remain, arrintaan ma saameynayso?
Ma saameynayso. Ma saameynayso.
Waa gartay.
Ma saameynayso.
Waxaan jeclahay markaan inaan u gudubno qeybta labaad ee cajaladan iyo dhibaatadii uu ka sheeganayay muwaadinkan Soomaaliyeed UK Border Agency iyo sidii loo tarxiilay. Daawasho wacan. Waxaa lagu geeyey Turkigaa joogtaa, saacado yar baa kaaga dhiman, Muqdishaa ku wajahan tahay. Labadaa nin waxay kugu wareejinayaan, saddexdaa nin waxay kugu wareejinayaan, saad sheegtay, airportka Turkiga. Diyaaraddu markay tagtana dabcan way kaa soo noqonayaan. Maanta taariikhdu waa 13-kii bishii saddexaad 2014-ka. Waxaana hayaa tigidkaagii diyaaradda lagugu saaray 18-kii, 28-kii January, 10-kii iyo 50 daqiiqo oo subaxnimo. See ku dhacday inaad kusoo noqotay Ingiriiska?
Horta waa wax la yaab la waayo. Dabcan meeshuu bariiskaa ka qoran yahana dee cid hor istaagi karta ma laha. Ilaahay wuxuu qadarana wax mataqaanaa yacni hor istaagi kara ma laha. Markaan joogay macnaha airportkaas Istanbul, macnaha aan sugaynay diyaaraddii kale mataqaanaa yacni rabtay inay Muqdisho noo geyso, ayaa waxaa dhacday in lawyerkii aniga aan haystay inuu mataqaanaa dacwo casekayga mataqaanaa uu maxkamad la tegay, asigoo mataqaanaa yacni kala doodaya Home Officeka ama immigrationka UK arrintan ay ku dhaqaaqeen tallaabada ah. Marka wax la yidhaahdo, lawyerka soo ii sheegay, judicial review ayaan sameeyey ayuu lahaa. Taasba micnaheedana mataqaanaa yacni la ii sheegay inay tahay in kiiskaaga mataqaanaa dib dambe loo fiirinayo. Marka waa saas. Marka ayaga telefoon baa usoo dhacay oo la leeyahay mataqaanaa ninkii waa in mataqaanaa lasoo celiyo. Waxa ayaga waxay soo celiyena ma aha Home Officeka ee waxa waaye waa maxkamadaas iyo lawyerkayga mataqaanaa yacni maxkamaddii maaragta. Marka dabcan maxkamadda go-aankeedana wuxuu soo baxay intaan hawada ku jiray. Marka Home Officeka lala xiriiray, Home Officekan waxay yidhaahdeen kolley diyaaradada waxay u socotaa Istanbul, Istanbul baa mataqaanaa yacni laga soo celinayo. Marka saas baa mataqaanaa aniga dib loogu soo celiyey.
Markaad cagaha ka soo dhigtay madaarka Heathrow soo degateen dabcan.
Heathrow kasoo degnay.
Dareenkaagu sidee buu ahaa adigoo lagu waday in Muqdisho lagu geeyo oo rajo dhigay, raggii isdagaasheen, diyaaraddii ku dhex qayliyey, saan qoraalka ku arkayba, haddana lagu yidhi dib baa lagu celinayaa? Isbeddelka dareenkaagu muxuu ahaa markaas markii lagu yidhi dib baa lagu celinayaa, isla mar ahaantaasna aad soo caga dhigateen aeroboortka Heathrow oo aad ogaatay inay dhab tahay waxay sheegayaan?
Horta waad dareemi kartaa qof mataqaanaa yani inta xoog mataqaanaa lagu waday, airportkii la geeyey, diyaaraddii la dhex fadhiisiiyey, wax kasta oo mataqaanaa markaas aan sameeyey ima caawinin. Dadkii mataqaanaa maysan mudaaharaadin diyaaradda ila saarnaa. Diyaaraddii way kacday. Dabcan waan isdhiibay oo waxaan islahaa tan waa mataqaanaa yani waa sheekadan mataqaanaa waa Muqdisho. Hase ahaatee markaan meesha aan tagnay, Istanbul aan tagnayna, mataqaanaa dib aan kusoo laabtay oo airportka Heathrow aan kasoo degay, ma cabiri karo mataqaanaa macnaha dareenkayga ma yani wax lala yaabay la noqotay mataqaanaa yani.
Airportkaa kasoo degtay maxaa lagugu yiri? Maxay ku yidhahdeen marka?
Airportkan kasoo degay Heathrow aan kusoo laabtay, waxay geeyeen mataqaanaa xabsi. Waxay yidhaahdeen xabsigaanaad mataqaanaa macnaha ku jiraysaa ilaa mataqaanaa mar dambe aan dib kugu celino magaalada Muqdisho. Lawyerkaygana howlihiisu mataqaanaa macnaha watay oo ah mataqaanaa yani dacwadan uu kusoo oogaya mataqaanaa Home Officeka, casekeygina mataqaanaa yani maxkamaddii uu mataqaanaa yaalaa. Xabsigaas markay geeyeen la yidhahdo Colnbrook.
Colnbrook waa meesha lagaa siiyey kaarkan xabsiga.
Ah.
Waa gartay, kaarkaasaa lagu siiyey markaa soo gashay.
Ah, kaarkan baa laysiiyey markaan mataqaanaa macnaha.
Xabsiga marka lagu soo geliyey maxaad kala kulantay xabsiga laftigiisa? Ma meel nadiif u ahaa? Sidee lagula dhaqmay?
Askarta xabsiga waardiyeysaa sidee kuula dhaqmaya?
Dabcan markii xabsigaas aniga la geeyey, dadkii waa wareysanaysaan. Waxaa jira officers meelaha ka shaqeeya, dad waxaa jira mataqaana dadka caawiya, kuwa waxaa jira mataqaana u dooda qolooyinka qaxootiga ee mataqaana ayaga naftigooda xafiisyo ku leh. Markaad isku sheegto, aad tirahda Soomaaliyaan ahay, dabcan qoladanna mataqaanaa yani waxay rabaan inay mataqaanaa Soomaaliya la ii celiyo. Waxay leeyihin waxaan hore u maqalnay ma aha. Dadka meesha igula jiro oo maad ka yimid wadamada mataqaanaa nabadda ah sida Asia iyo meelo badan ka kala yimid Africa, markaad is wareysataan waxay ku leeyihiin wadamada mataqaanaa yani magangelidoonka wadankan mataqaanaa yani laga ogol yahay waa Soomaaliya iyo Suuriya oo hadda mataqaanaa macnaha dhibaato ka jirto. Adiga inaad meeshan joogto yani maba ahaynba. Laakiin wax kasta mataqaanaa yani waxa waa meelay ka bilowdeen ay leeyihin, maadaama hore aan loo maqli jirin, laakiin hadda waa arrin dhacda. Hadda aniga keliya maahe, dad badan ayaa waxay ku jiraan xabsiyo kala duwan oo mataqaanaa teleefanadooda aan hayaan oo la wada xiriira. Magaalaan ku noolaa Ingiriiska, dadka ila joogay ee magangelidoonka ahaa.
Waxaa ka mid ah Cumar.
Haa, Cumar baa kamid a. Waxaa kamid a yar kale oo yidhaha asigana mataqaanaa yani Cabdifataax. Rag badan baa mataqaanaa macnaha kamid a oo isku magaalo aan joognay, ayagana mataqaanaa yani magangelidoon ahaa oo meelaha mataqaanaa saxiixa ama report centerka ah laga aruuriyey oo hadda la damacsan yahay in mataqaanaa macnaha dib loo celiyo. Qaar kamidana waata airportka mataqaana la geeyo, ayagana sidaas oo kaleeta lawyerkii uu ka kansalay macnaha tigidhka. Waa hadda waxa waaye waxa socda waa xamla ama maaragtay waa arrin mataqaanaa yani weerar cusub ama howl cusub oo mataqaanaa yani Soomaalida mataqaanaa macnaha haysata ah waaye. Aniga keliyana ima haysato.
Waa gartay. Markaan xabsigii waa lagaa soo daayay, damiin baa lagugu soo daayay. Yaa kusoo damiintay, kusoo daayay?
Waxay damiindadan mataqaanaa qaraabada oo wadankan joogo. Sida caadiga marka lagu soo damiinanayo waa inaad haysataa laba qof oo wadankan sharciyo ku haysata. Lacag bay dhigayaan oo haddii aad dhuumato ama haddii aad mataqaanaa lagu waayo, lacagtaas ayaa mataqaanaa u maqan. Marka aniga qaabkaasaa mataqaanaa macnaha laygu soo damiintay. Laakiin ka hor lawyerka wuxuu sameeyey caadi buu mataqaanaa ula hadlay Home Officeka asagoo ka dalbanaya inay mataqaanaa ay soo daayaan, maadaama ninkan Turkiga mataqaanaa macnaha maaragtay laga soo celi kiiskiisana maxkamadda uu ku jiro. Waxay yidhahdeen ma daynayno kiiskiisa, mataqaanaa maxkamadda ha ugu socda, laakiin meeshaan aan ku haynaynaa si mataqaanaa yani arrintan ay inta mataqaanaa yani arrinta la kala tuurayo.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idinka laftigiina fursad idin siino. In badan khadka teleefonadan idinku haynay, waan idinka raaligelinaya, laakiin intaana khadka teleefonada u gudbinin, Cabdina aan fursad siinin, waxaan jeclahay inaa naga xasuusa inaan halow ma ismaqalna caawa dhan aanan isku haynin, because waqti uma hayo. Qolka aad ku jirtid haddii uu TV-gu yaallo, teleefonkan uu ku dhex jiro, fadlan qolkaa banaankiisa u bax, dabadeedna na soo garaac si adiguna aad u hadasho fursad aad ra'yigaaga iyo dhibaatada aad aragtay amase wixii fikrada khibrada kusoo maray aad usoo gudbisid ama su-aalah, dadka kalena ayna waqtiga ogaga lumin insha Allahu tacala. Adoo soo koobaya, Cabdi.
Waa mahadsantay walaal.
Qaybta labaad cajaladda waa aragtay, maxaa kaaga baxay?
Walaal, waxaa iga baxay waxaa loo sameeyey judicial review waxaa la yidhahdo waxa weeye Waxa weeye marka waxa weeye waa tii ugu dambeysay weeye ee lagu joojin lahaa inuu qofkani waddankiisa aan lagu celinin.
Maxaa loola jeedaa af Soomaaliga?
Marka hore waxaa la sameeyaa markaad qofku uu isdhiibo, uu keeskiisa sameeyo ee lasoo diido, maxkamadda hore ayay tagtaa, deedna waxay tagtaa maxkamadda kale ee upper tribunalka. Marka haddii maxkamadda ee ka sareysa maxkamadda yare kale taa haddii lagaa soo diido oo la yidhaahdo keeskiisina waa laga soo diiday oo ah ay ku dagaamaan qawaaniinta uun sharciga lagu soo diiday, keeskaaga lagu soo diiday, deedna waxaad samayn kartaa wixii la yidhaahdo wax ah wax cusub inaad la timaado, aad tiraahdo waxaa cusub haya keeskayga oo markii hore aan la eegin, oo haddii markii hore la eegi lahaa keeskayga wuu ka duwanaan lahaa imika.
New evidence waxay dhahaan.
New evidence oo kale ha, oo fresh application. Taa markaad dhigtaan waxay u baahan tahay wax ah qiimo ay Home Office ina siiyaan ay siiyaan. Marka casekaas hadduu culus yahay, inta badan waana sameeyey cases badan oo caynkaas, laakiin way ka yeeleen. Other lawyersna way sameeyeen oo waa laga yeelay, laakiin waxay ku xiran tahay fresh application waa noqdaa very very strong one.
Inuu strong noqdo, raalli kaa dhexgal, inuu strong noqdo inta badan waxay ku xiran tahay lawyer oo lawyer ma tahay ma ahane, aqoonta iyo khibradda qofku u leeyahay ee shaqada uu hayo lawyerka.
Iyo deegaanku qofkaasu ka yimid iyo inuu ogaado iyo inuu fahmo qofkaasi dhibaatooyinku haysto oo kale. So for example, waxaa ka mid ah markaad qof caadiya la deal garaynayso, waxaa laga yaabaa inaanu iska caadi ahayn oo inuu haysto waxyaabo badan oo ah Caafimaad darro oo kale, inay ka mid tahay waxyaabo kale oo ay tahay disability oo kale, qof haysta, maxaa la yidhahdaa, xanuunsanayo oo kale, mental health oo kale.
Baahi gaar ah.
Waxaa laga yaabaa casekiisii hore markii ugu horeysay uu tegay Home Officeka inuu kala hadlay oo cidiba aanay eegin oo kale, aan expert loo dirin, oo uu yahay qof kala hadlaya oo kale. Dhibaatooyinka ku dhaca dadka qaxootiga isdhiibaya oo kale waxa weeyaan Home Officeka markay interviewga ka qaadayaan, haddaanu lawyer lahayn, waxaa laga yaabaa in si adag loola dhaqmo marka hore oo su-aalo adag la weydiiyo.
Horeeya.
Dadkeenna marka waxaa laga yaabaa inay su-aalaha markiiba ka jawaabinna ay jecel yihiin inay ka jawaabaan iyagoo si general uga wada jawaabayaan, laakiin waxaan sharcigan wuxuu kaa doonaya inaad tirahdo wax adiga specific ah. So haddii lagugu yidhaahdo, "Cabdiyo, maxaa kugu dhacay markii aad joogtay Muqdisho?" oo yidhaahdo, "Dadkayga oo dhan waa la wada dilaayay," laakiin iyagu waxay ka doonayaan inay yidhahdaan, "Anigaa lay dilaayay." Xaggee lagugu dilaayay iyo waqti maa lagu dilaayay?
Nafteeda usoo cararaya, raadinaya inay
Iyo nafteeda nafteeda usoo raadinaya. Marka saddex interview kale u kala maraya. Mid la yidhaahdo ka ugu horeysa oo screeningka ah, dee oo lagu baarayo marka hore wadamada uu kasoo galay iyo in kale inuu Yurubta kale iska soo dhiibay. Mar labaadka oo laga qaadayo interviewgiisii weynaa oo kii caadiga ahaaya oo deedna la dhiibaya. Markaas wuxuu u baahan yahay inuu haysto good lawyers oo actually u dagaalamo oo u fahansan meeshuu ka imanayo qofkani, inay fahmaan iyo wuxuu uga yimid iyo halka dhibaatada haysato oo dhan. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay sheekadooda u wada dhiibin, maxaa la yidhaahdaa, qofkan u hadlayo oo kale ama lawyerkiisa, ama ay ka qariyaan, ama qof kale uu ku yidhahdo, "Waxaa ha sheegin, haddaad sheegto waxa weeye waa khalad weeyaan." Taas waxay ku dhacdaa inta badan dad badan. Waxaa jira Soomaalida marka laga hadlayo, Soomaalidu waa ayo? Soomaalidu waxa weeyaan waa dad weyn oo ka imanaya adduunka oo dhan. Waxaa haystaa Somali Swedish, waxaa haystaa Somali British, waxaa haystaa Somali ka imanaya Maraykanka, waxaa haystaa Somali ka imanaya Carabta. Waxaa jira Soomaali badan oo Carabta joogtay ilaa weligeedba oo aan weligood sharci la siinin. Laakiin afkii aan garanaynin markay London oo kale soo galaan, iyagoo xaq sharci u leh in la siiyo, because waxay joogeen wadan Carbeed, waxaana ka yimaadeen qabiilo yar oo dhibaatooyin waaweyn baa ku dhacay haddii wadankoodii ku noqdaan. Marka afkii garan waayo, qof kale ku oranaya qabiilka la sheego, qabiilka kale oo sheegtaa, casekiisa oo dhan bay kharibaysaa. Marka waxay ka dhigaysaa inuu qofkii beenawaas yahay oo kale. Taas waxay keenaysa mashaakilka from ilaa beginningka ilaa to the endka. Marka waxa weeyaan caseskan immigrationka, ama xagga qaxootiga ha noqoto ama xagga socdaalka ha noqoto, waa inay noqotaa silsiladoo kale, ka bilaabmaysa xagga hore kuna dhammaanaysa xagga dambe. In yaroo khaladi hadduu dhaco, casekaaga wuu burburaya.
Qabaaisha oo kale, dabcan ayagu waa dad ajnabi oona garanayn. Dabcan waxay leeyihin dad u shaqeeya oo qabaa'iladii garanayo oo qofkii dhageysanayo oo wareysanayo, Soomaali ku wareysanayo oo garanaya meeshuu kasoo bilowday odaygii ilaa meeshuu ku dhammaanayo. Marka ma qaldi
Iminka qabaaliintii way ka yara sii tegeen, Home Office wuu yara ilbaxay, sidii hore maaha, waayo dadkii dhaqankiisi iyo wixiisii oo dhan bay fahmeen. Iminka waxay noqotay in afka la eego.
Waa gartay.
Waxaana eegaan qolo jooga linguistic bay yidhahdaan, waxay weeyaan waxay eega waxa jooga qolo Sweden joogana, laakiin markii afka laga eego qofkiisa, waxa laga yaabaa inay yidhahdaan qofkani maaha qof Afrixamarkii garanaya. Haddaanu Afrixamarkii garanaya, qof reer Banaadiriya maaha.
Waa gartay.
Haddaanu Banaadiri ahayna, maaha waa qof reer Ashraafa maaha.
Waa gartay.
The question waxa weeye, 100% sax maaha taasi sometimes. Marka haddaad adigu tahay qof garanaya sharciyadu sida u shaqeeyaan oo kale, ama aad u leedahay fikrad weyn oo kale, waxa weeye inaad adiguna qabsato qof iyaga isaga qofkaa la mid ah. Marka waxaa jira qof kale oo linguistic ah oo wadanka lagu isticmaalo oo ay Home Officekuna ama ay maxkamaduhuna aaminsan yihiin. Aad tidhaahdo qofkaasoo kale adiguna ka qaad test kale ka qaad oo independent ah. Qofkaas markuu testka qofkaas ka qaado, uu ogaado qofkaasi inuu yahay qofkaasi qofkii ah, waxaa laga yaabaa inuu ka duwanaado kaa kale wuxuu Sweden u sheegay ka Home Officeku.
That's fresh evidence.
Oo fresh evidence. Marka markaad maxkamadda tagtaan, adigu kaagii hayso, deedna waxaa laga yaabaa qofka expertka inuu kusoo raaco maxkamaddii ku yimaado oo deedna uu caddeeyo qofkan inuu yahay qof saxa. Wixii laga sheegay Home Officekuna ina khalatay, caseka isla markii waxaad ku weynaysaa maxkamadda. Haddii taasi dhici weydo ama ay dhibaatooyinka waxaan ay u dhici waayeen waxa weeyaan atiin dhibaatooyinka iminka haysta dadka u hadla ama lawyerinta haystaba waxa weeyaan lacagtii legal aidku laga joojiyey. Waayo berigii hore legal aidku waxay ahayd in 2012kii ayaa laga gooyey immigrationkii wixii legal aid ka ahayd. Wixii qaxootiga ahaana waxaa loo ogolaaday saacado yaryar inaad ku spend garayso. Marka qofkii waxay aanay ogolaanaynin, haddaanu lacagtiis ka bixinaynin, inuu afford gareeyo qofkan expertka ah in loo keeno, ama in loo keeno, maxaa la yidhahda, inuu sheego inuu qofkani maskaxdiisu fiican tahay oo kale, ama uu haysto caafimaad, dhaqaale darro awgeed oo kale.
Dhaqaale darro awgeed ma awoodo.
Waxyaabahaasi keenaysa caseska caynka inay ku dhacaan maxkamadaha.
Waa gartay. Waxaan kaloo hadalkaaga ka dareemay inay dowladda Ingiriisku ama dowladahan reer galbeedku ay u dhaga nugul yihiin dadka qabaa'ilada laga tira badan yahay ama tacadiyada loo geysto.
Marka haddii aad doonaysid inaad Yurub iska dhiibtid oo timaadid ama Maraykanka, bahalkii lagu faani jiro reer balaayaan ka dhashay oo daaqada laga tuuraya.
Way dhici jirtay, ha, waa laga tuuray, lakin waxay leeyahay haddana waxay eegaysaa waa case by case, qof waliba casekiisa ku xidhan tahay.
Waa garta.
Adigoo qabiilka weyn ka yimid ba haddana lagu soo ogolaan karaa haddii dowladdu wax kugu samaysana. Waxaynu nahayn horta dowladda Ingiriiskii qaxooti kumaynu soo wada gelin, Soomaalida qaxooti kumay soo gelin, waxay kusoo galeen markii ugu horeysay seaman. Soomaalida waxay ahayn dadkii ugu horeysay waddankan soo galay ee maxaa la yidhahdaa, dadka ethnic minority-ga ah ee ugu horeysay soo galay bay ahayn. Aniga waxaa ka mid ahaa, maxaa la awoogay oo berigii hore soo galay 1875kii. Markan dadkii Soomaalida soo galay.
Dadkii ugu horreysay Soomaalida soo galay. Dad karaamo lay ahaayeen, ma ahayn dee dabcan xaaladdu ay tahay.
Ha, Dad waxay ahaayeen waddankoogana jecel, Soomaalinimadana jecel, alwaysna jecel inay waddankooga ku noqdaan, reerahoogana jecel inay caawiyaan. Sidaa darteedna actually dowladda Ingiriisku way caawisay Soomaalida. Waxaa jirtay applicationo xitaa iyaga u gooni ahaa oo dadka Soomaalida loogu talagalay si ay reerahooga u keensadaan, ay Soomaalidana uga faa'iidaysadaan. Laakiin markii ay dadku bataan, ay waddan kasta ku bataan, dhibaatadeeduna way timaadaa. Waxa weeyaan deedna waxay waddankani gaadheen si ay dadkan u joojin lahaayeen.
Xasan Cabdi, waa hagaag. Waxaa la soo gaaray qeybtii aad idinku aad uga qeyb qaadan lahayd. Waxaana noo soo socota waraysyo kale oo saddexa oo ku saabsan in isagu caawa xabsi ku jira, inankaad daawanayseen oo wejiga aanu ka qarin oo magaciisana na yiri hala qariyo, magac kale ugu yeeraynay, oo lugta ka xiran iyo lugtaa ka xiran iyo xornimadiisa uu waayey siday u shaqayso, iyo weliba nin kale oo isagu garyaqaana oo Soomaali fara badan Manchester joogta u dagaalamay, iyo weliba Maxamed Axmed Geesey oo asagu ah muwaadin Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqa dadka Soomaalida ku dhibaataysan UK, gaar ahaan magaalada Manchester. Nu jecel lahayn oo khadka telefonka nagala qayb qaato. Now qofkii noo horreeyay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raalli oo walaalay, in badan baad khadka ku jirtaan filayaa. Magaca?
Walaal, Kaltuun baa la yidhaahdaa.
Kaltuun.
Haa.
Xagee joogtaa, Kaltuun?
Sheffield.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Haa walaal, si fiican.
Ahlan wasahlan.
Walaal, horta aada waan uga xumahay inankaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dhibaato badan baa dadka Soomaaliyeed kolleyba ka haysta Yurub. De dadka Soomaaliyeedna hay-adahan qaxoontiga UNHCR waxa ay u saxeexeen inaan qof Soomaaliya wadankiisa lagu celin karin, xitaa haddii aan sharci la siinin aanay banaaneyn in lagu celiyo. Marka horena dadka sida inanka walaalkay kula fadhiya uu sheegayay, dadkan kalaa khalkhaliya oo Soomaalida waxaad moodaa wadan kastay joogaan sharcigiisii oo aanay dhiig la socon inay korka ka hayaan oo qofkii odhanayaan waxaa sheeg, waxaa dhe, waxaa ha odhanin. Dadkana in badan bay Soomaalidu usoo gelayso, way og yihiin, qabiiladii bay garanayaan, wax kasta way garanayaan. Haddana waxan waa waxay takhasus uleeyihiin oo qofkani inuu beenu sheegayo, inuu runu sheegayo, wax walba way og yihiin. Marka hore dadka Soomaalidu gobol kastoo ay ka yimaadeen waa la ogyahay Soomaalidu inay islayso, inay qabiil isu layso, inuu waxa fiican qofku sheegto marka horeba meesha stateka uu ka yimi, laakiin focuska saare aniga nabadgelyo daraa iga keentay. Mar labaadka inta ay looyarada oo keliya iyo dadkan ku wareegayaan ama qofkii marba odhanayaan qof baa la haystaa, waa inay culayska saaraan hay-adahan qaxoontiga UNHCR ta, waayo waa qodob u yaala inaan qof Soomaaliya la celin karin. Wadan kastoo Yurubi sharci gaara ha lahaado, laakiin marka loo tago xaqiiqada ma celin karaan, waana shuruud ay UNHCR ta la saxeexdeen wadamada qaata dadka qaxoontiga ahi. Ama Soomaaliya dawlad iminka haloo hala ha deganaato ama yay deganaan, maadaama aanu wadankaasi sidii Serbia lahayn la siinin dawladnimo buuxda, dadkana afti laga qaadin oo la odhan maxaad doonaysaa, ma inaad noqoto, xitaa kuwa sharciyada leh dee dhaqaalaa la siinayo, wadankoodiyo degan bay ku noqonayeen, laakiin lama celin karo Soomaalida. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa community ma laha adag oo strong ah. In a meantime sharcigii oo aanay waru hayn ayuu qof walbaaba dhinacu doono ka turjumaya. Wadamadan qaxoontiga qaataana iyaga ayaa dan ku qaba qaxoontiga oo UNHCR dhaqaale ka badan ayay ku xukumaysaa haddaanay dadka qaxoontiga qaadan waxyaalaha ay wadamada kale siinayaan. Marka waxa weeyaan inaa lala xidhiidho oo dadka ay community samaystaan oo dadka sidan oo kale u dhibaataysan ee la sincilayo inta laga duubo brograma la hordhigo UNHCR ta.
Kaltuun, raalli waan kaa dhex galaa adoo soo koobaya. Waxaad dhowr jeer ku celcelisay community la-aan baa jirta.
Xaafad walba 10 iyo 20 baa ka furan. Waa maxay community la-aanta sheegaysid?
Waa pronoun.
Maxaa weeye?
Wax allaaliya waxay Soomaalida ugu filan yihiin oo u qabtaan ma jirto.
Waa gartay. Marka
Mid walba 20 baa ka furan, 20-kaasoo active ma aragta oo doodaya oo qof Soomaaliyeed arrintiisii soo bandhigaya?
Waxaa la ii sheegay qaarkood inay dadka aan luuqada garanayn ay u wacaan British Gas iyo British BT da oo ay u turjumaan. Taasu maysan ahayn qayb shaqada ka mid a?
Walaalo, intaasoo keliya maaha shaqaday u furan yihiin. Kuwa ay u wacayaana dee waxa weeyaan advice bureauga kaleba qofku wuu tegi karaa, laakiin dee ka maalin kula carara ee aan luqadii garanaynin macna uma samaynayso taasoo keliya. Laakiin sida dadkan oo kale dhibaataysan ee gaajoonaya ee ku silicsan Yurub ee ay magacoodii ku matelayaan, miyaanay iyaga dhibaato iyo cawaaqib xumo ku ahayn? Miyaanay se ahayn dadka kale ee waxaan u fahansanin inay samaystaan umbrella ula xidhiidha dadka qaxoontiga ee Yurub jooga, meeshay doontaba ha noqotay, UNHCR? Because qodobkan Soomaalida waa ku strong, mana la ogolo qof Soomaaliya in lagu celiyo Soomaaliya.
Kaltuun from Sheffield, warkaagu waa cadaya, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada iyo hadalkaaga miisaan kale. Mahadsani, thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowo cami, cabaar baad ku jirtaan filaya.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Waa ka xumahay. Soo dhowo, magaca?
Axmed Salabaan baa la yidhahdaa.
Xageed joogta, Axmedow?
Inaadeer, waxaan joogaa Stockholm.
Ahlan wasahlan, saaxib.
Ahlan, ahlan be.
Soo daa.
Ma Cabdixaafid baa ila hadlaya?
Ha, Cabdixafiid baa kula hadlaya. Axmed Suleyman, soo dhowow. Cabdinow ku maqlaya.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad, in badan baan ku jiray, in badanna waa idin sugayay, doodiinana waa maqlayay. Waxaan ku faraxsanahay waan idinla bilaabay.
Maasha Allah.
Horta waa nasiib daro inaynu caawa inaga oo Soomaaliya ka doodno maxaa qofka Soomaaliga loo celinayaa. Waa dhowahay, waa dhowahay, Cabdixaafid, waana idin salaamayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa caawa inaynu nidhaahna maxaa qofka Soomaaliga ah loo celinayaa. Aada iyo aad baynu maaragtay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa isma taqa isma xusuusato, cidina ma xusuusato.
Waa gartay.
Waxaynu nahay Soomaali, gudihii iskuma rabno, halka kanna iskuma aynu rabno. Bal maamulada jira ayaa waxay ka qayb qaadanayaan oo xafiisyo magaalooyinka dhexdooda ka furan baa dadka soo daldalaya oo badda soo jeexsiinaya. Waxba kama qabtaan, dagaalaa soconaya. Qofku ama gaajo ka cararaa ama xabad dilaysu ka cararaa oo weyfto oo gurigiisa ugu tegaysa hadduusan markaa hubaysnaynba. Marka uu soo galo dhulka kan, hadduu soo badbaado oo badweynta ka soo badbaado, wuxuu la kulmayaa colaadii aynu inagu xaggaa iskaga haynay mid lamida, oo qofka turjumaanka ah wuxuu kasoo jeedaa qabaa'ilka dagaalamaya, kan loo turjumayaana wuxuu kasoo jeedaa qabaa'ilka lala dagaalamayo. Markiiba luuqadiisii wuu khaldaya hadduusan qofku qof maaragtay ilaa ma raxmallah qof luuqadihii xaggaa kusoo dhigto wax ka fahmaya hadduusan ahayn, markiiba waa la khaldaya. Dhibaatada aad halkaa maanta UK markaad joogtaan aad ka cabanaysaan, ama dadka la celinaya ama dadka xabsiga ku jira, Yurub oo dhan bay saamaysa. Anigu waxaan joogaa Sweden. Sweden waxaan ku waafaqsanahay gabadhii iga horreysay ee hadlaysay.
Kaltuun baa.
Haddii ay jirto wax la yidhaahdo community adag oo isku xidhan oo midaysan, qofka Soomaaligiihi bulshada qoomiyaadka soo gelaya dalalka Yurub inuu ka mid yahay qoomiyad kamida oo xuquuqda ay leeyihiin qoomiyadahaasi inuu heli karo ayaan anigu qabaa. Balse waxaynu nahay dal dawlad la-aani ku dhacday, aan communities ku xidhan lahayn. 68 forenig, 68 kamuun baa ka furan Sweden.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay farihii bay ka bateen, waxtarkooduna waa yaryahay.
Mid waliba saddex xaraf buu la baxay oo SS ah oo aad moodo jabhadihii dalka burburiyey.
Waa gartay.
Wuxuu isagoo SS taa wata ayuu haddana maaragtay si gaara u shaqaysanaya, ama xawaalada ha ahaado ama dawladda waxa kaga doonayo ama maaragtay NGO Soomaaliya lala qabanaya ha ahaado.
Axmed, aan kaa yaro dhex galo. Haddii dadka shicibka iyo adigoo kala iyo Kaltuun iyo dadka kaloo caawa daawanaya xaafadaha communityadu ka furan yihiin ee aad sheegtay, Kaltuunla sheegtay inaysan waxba dad lagu qabanin, hadda ka horna barnaamijkan in badan aan ogaga baaqay halkan Aan ku iri, haddii aad doonaysaan, waxay soo qoreen oo eedeyn bay soo jeesheen: Cabdixafiid carabkiisa waa lagu adag yahay, mar walba eed buu noo soo jeeshaa, dadkao dhan isku mid maahan, community fiican baa jira, ha isku keen darin. Maxaad naga og tahay? Gar baa leedihiin baan ku iri. Waxaan doonayaa oo keliya inaan halkan idinku casumo, aanu joogno, laakiin one shardi oo keliya: waxaadna siisaan charity numberkiina. Waxaanu soo ogaanaynaa lacagta lagu siiyey intay la eg tahay, waxaad qabatay baa lagaa rabaa. Markaan intaa helno oo halkaan aad soo fariisatid, communityga aad ku dhex taalaan baanu tegaynaa. Dabeedna kaamarada arrimaha bulshada ayaa tegaysa. Waxaanu weydiinaynaa in communitygu ay wax u qabtaan iyo in kale. Dabadeedna communitygii idinkaa wada hadlaya, su-aalana lagu weydiinayaa. Hal community oo qora unbaa farta taagoo yiri, "Xaadir waxaanuna inaan nimaadno." Intii kale ilaa iyo haatan lama hayo, raadkoodaan ku joognaa. Laakiin su-aashan dooni inaan ku weydiiye waxay tahay, haddii adiga iyo Kaltuun iyo dad kaloo lamida intay istaagaan aysan odhanaynin magacaanaad ku furantihiin, waxna noo qabataan, haddii inaan albaabada xiranin, charity commissionkaan idinku dacweyneynaa ama wax noo qabta, de way iska sii wadanayaan, soo ma?
Si fiican, Cabdixaafid. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa ninkan xafiisku u furan yahay ee wax doonaya, bulshada wax ka dhex doonaya, waa bulshada tan Soomaaliyeed ee habaarku ku dhacay ee meel walba quban ee aynu caawa ka hadlayno.
Waa gartay.
Waxa weeyaan
Wado, wado.
Waxa weeyaan anigu horta marka ugu horeysa lambarkaygaan idin siinayaa si aan idinla xiwaarka idinla sameeyo ama aan idin siiyo kalsooni aynu arrinta tan ku baadhno. Wax aanu aada ugu baahannahay waxaa kamida wariyayaashu horta inay noo yimaadaan, sida aanu wadaadada muxaadarooyinka noo qabto oo aynay cunaha noo dhaafin aanu u keenno, inaad idinkuna aanu idiin keenno oo aad nagala qayb qaadataan waxaanu hayno ayaanu horta diyaaru nahay.
Maybe wadaadada haddaad qalbiga iyo dhagaa u furtaan waa idin geli lahayd.
Cunaha noo dhaafi mayso. Dee wadaad meel laga soo masaafuriyadoo tigidh ugu keenay waxaanu qabna nama oga inaanu cadayska kala qaadano iyo inaanu madaxda kala qaadano iyo inaanu isu wareegno iyo inaanu wada xidhxidhannahay. Isagaa noo dhabagelin buu la keenaa, dabeetana iridii laga soo geliyey buu ka baxaa, waayo group baa keenay, group baana saaraya.
Axmed.
Dad wada socdo.
Axmed, waktiga ugu yar awgeed waxaan jeclahay intaa ku joojiyo. Haddii aad doonaysid, insha Allahu tacaala, barnaamijkana nagala qeyb qaadatid ama nala soo xiriirtid, a.xafida@tvuniversal.net waa TV-ga barnaamijkan emailkiisa. Insha Allahu tacaala waana wada xiriiri doonaa. Waa mahadsan tahay. Waktiga ugu yar awgeed waa kaa gudbaya. Waxaan jeclahay Cabdi inaan kusoo celiyo, dabadeedna dhowr cajiladood aanu daawano, insha Allahu taala. Cabdi, Kaltuun iyo Axmed Suleymaan baa maqlaysa.
Yeah, okay. Kaltuun and Axmed, waa mahadsantihiin labadiinuba. Kaltuun baan doonaya marka hore inaan kala hadlo. Kaltuun, waxaad magacaawday United Nationka High Commissionka. I think United Nations High Commissionka, walaal, waxa weeye waa one of the big organizationka sheegi karta waddan kastaba dhibaatada ka taaganna, iyagoo oo sheegan had iyo jeer waddan kasta inaan lagu noqon karin. Iminka iyagaa caddeeyey waddanka Syria, for example, inaan lagu noqon karin, ay dhibaato weyn ay ka jirto Syria, uuna fasaxay dadka qaxootiga isku dhiibaya waddankan ee Syria ka imanaya in la wada siiyo sharciyadaasi. Soomaaliyana waa similar in laga siiyo, laakiin horta waxaana yaro dhibaato innaga inagu ah casekan, inkastoo aynu maqalay inanka casekiisa, ma garanayno dhibaatadiisa oo dhan iyo detailska waxa dhibaatadiisu ay tahay oo dhan ma wada garan karayno. So I think waxay nagu tahay inaynu nidhaahno waxa weeyaan hebel hebel baa taa sameyn waaye ama hebel baa sameyn waaye, waa khalad weeye. Laakiin waxaan odhan lahaa lawyerka ayaa ka mas-uula inuu United Nationka ama Amnesty International ama ha noqoto, maxaa la newspaperada, ama ha noqoto wixii kasta ee research ku baxaya, ama ha noqoto universityadaba, in uu informationkaa soo helo. Maha communityga organizationka ina Soomaalida ahaa in informationkaa keenaan. Axmed wuxuu magacaabay abaa communitiyada iyo, maxaa la dhibaatooyinka communitiyada ka dhex wada taagan oo dhan. Ha way ficnaan lahayd inay jirto one community u wada hadla ummadda Soomaaliyeed oo dhani, laakiin waxay ku xidhan tahay qof kastaba, innaga inagu wada xidhan tahay. Qof waliba waxa weeyaan Soomaali wuxuu taagan yahay inuu sheegto wax kale. Waxay naga luntay waxa la odhanayay, maxaa la nationality, waxa la odhanayay, waxay naga luntay wixii la odhanayay, maxaa la culturekii. I think waxay nagu hadhay un iminka diintii. Ama waxaa la yidhaahdaa qofka saddexdaasi ay ka luntaa qof ismaamuli kara maaha. Marka waxa weeyaan, I think waxaa muhiima horta marka hore inaynu inagu aynu kulligeen aynu isku wada nimaadno, aynu fahno sidii aynu wadankeena u dhisan lahayn ayaa muhiima. Wadamada aynu ku nool nahayna sidaynu ugu noolaan lahayn, aynu u ogaan lahayn xaqayna iyo xuquuqda aynu u leenahay oo kale.
Taasoo ay fiican tahay in dabadeetana aynu la xidhiidhno qoladinka, for example, member of the parliamentka ah ee xagga politicianka oo kale. Qolo kastaaba waxay u foodaa intaasoo qof oo dadkeeda ah oo xaafadda ku noola. Soomaalidu waxa weeyaan, iminka waxaa jira every Soomaali waddanka ku nool inta badan waxay yihiin waa wada Ingiriis, intooda badan oo dhan waa British weeye. Waxaa laga yaabaa intooda badan inaanay qaarkood foodin, intooda badan waxaa laga yaabaa inay wadamadii ku wada noqdaan ama meelo kale ay joogaanba. Qof wali waxa weeye inuu xuquuqdiisa uu sheegto, yidhaahdo waxa weeye waddankayga dhibaata ka taagan, politicalka waddankan ay ka mid noqdaan, educationka waddankan ay ka mid noqdaan, ay meel mid ka mid qaataan. Markaasaad meel ku istaagto ayay dabeedna dadku ay ku ixtiraamayaan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo deyno qeybtii saddexaad ee inankaas Soomaaliyeed, lugta sida looga xiray, xornimadiisa siduu u waayey iyo walwalka haya. Dabadeedna khadka teleefanada ayaanu u noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Dabadeedna laba waraysi oo kale ayaanu waqti siinaynaa iyo idinka teleefanada, insha Allahu tacaala, iyo weliba Twitterkiina iyo emailkiina labadaba, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Waxaan ognahay marka lagu soo daayo, lagu soo damiintay, xornimadaadii qeyb weyn oo ka mid ah ayay kaa qaateen oo bandow baa lagu saaray amase lugtaa waxaa lagaga xiray waxaa loo yaqaano taagga. Maxaa lagugu yiri marka lagugu xiray, annagoo mar dhow arki doono hadii la yidhahdo?
Markii maxkamaddii mataqaanaa yani la tagay oo laigu soo daayay bailka ama damaanadda laigu soo daayay, ayaa mataqaanaa waxay sameeyeen lugta iga xireen, waa taag ayay mataqaanaa lugta i saareen. Marka saacado badan ayaan mataqaanaa waxa waa bandow aan saaranahay. Waqtiyada qaarkood ma bixi karo macnaha, oo haddaad baxdo mataqaanaa yani qalabkan kugu xiran ayaa mataqaanaa yani qaylinaya. Taasna mataqaanaa yani aad bay mataqaanaa niyadda iga sii jebisay, oo macnaha waxay caddaynaysaa go'aanka ay qaateen Home Officeka ah inay mataqaanaa marnaba ay ka go'an tahay inay mataqaanaa macnaha i celiyaan, ay magaalada Muqdisho mataqaanaa ay igu celiyaan. Dabcan taaga waxaa la saari jiraan saan dad kuma maqlay dadka qaarkood, laakiin dembiilayaasha iyo ma aragta.
Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan tuso warqadan oon Yuusuf magaciisaana doonayno saddexaad inaan tuso, maadaama magaciisa iyo referencekiisu ku qoran yihiin. Saad arkaysaanba, warqadan waa warqad official ah, Home Officeka ka socota. Detailskiisa oo dhan baa ku qoran iyo magaciisa. Meel ay kaga qoran tahay ma jirto inuu Yuusuf dembi galay ama dembi lagu soo eedeeyey. Waxa lagu haystaana ay tahay in la doonayo in la tarxiilo, aysanna u aqoonsanaynin inuu yahay maaragtay nin qaxootiya, ayagoo xaqiijiyey warqado kaloo ayaguna aanu aragnay inuu Soomaali yahay, kana yimid magaalada Muqdisho, laakiin dembi uu galay oo lagu haysta ama loogu jiido ilaa hadda oo ay caddeeyeen ma jirto. Markaad dib u fiirisid, Yuusuf, dhibaato intee la eg bay kugu haysaa in Muqdisho lagugu celiyo ama halkan aad ku xayiran tahay, noloshaadii oo dhan ay maaragtay cakaran tahay, maxay cadiban tahay, lugta aad ka xiran tahay, aadan shaqaysan karinin, suuqa aadan mari karinin? Dhibaato intee la eg bay maskaxiyan kugu haysaa, adigoo reer kasoo tegay, qarash badan in lagu soo geliya aan dareemi karo sida dadka soo qaxoo dhan? Culays intee la eg bay kugu haysaa?
Wallaahi de waxaan ahay mataqaana qof hungoobay. Waxaan ka filayay waddankan aniga magangelyaan ka filayay, soo dhoweyn. Dabcan Soomaali badan oo mataqaanaa waddankan aad looga soo dhoweeyaan maqli jirnay. Waddan mataqaanaa yani xuquuqda bini aadamka iyo mataqaanaa yani arrimahaas lagu yaqaano uu ahaa, saan mataqaanaa wararkaan mataqaanaa aan ku maqlay. Dabcan intaasoo mataqaanaa qarashna mataqaanaa anigaan soo bixiyey oo soo safray, meelo badan aan soo maray, lug iyo mataqaanaa yani iyo marka qaarkoodba tahriib. De halkan aan imidna mataqaanaa yani haddana lagu leeyahay lugtana haddana iga xiran tahay oo aan shaqaysan karin oo aan mataqaanaa meelaha qaarkood aan socon karin oo bandowga mataqaanaa macnaha i saaran yahay. Taas arrin waa arrin xanuun badan, waa arrin mataqaanaa yani aan hadal ku cabiri kara ma aha.
Tahriibka xagee kusoo martay, haddaad wax ka taaban kartid?
Wallaahi dabcan waxaan soo maray mataqaanaa Griiga iyo Talyaaniga ayaan mataqaanaa macnaha kasoo galay waddanka markaan soo galay.
Mararka qaarkood waxaan aragnaa Griiga dad Soomaali sawiradooda lasoo daayey oo la bahdiliyo ama dariiqa lagu dilayo ama guryaha laga saarayo. Waxyaalahaas oo soo arag?
Waan soo arkaa, Soomaaliya ku dhibaataysan yihiin mataqaanaa yani meelahaas oo dhanba aad iyo aad.
Haddii aanu eegno taaggu siduu eegyahay, balna tusniyo su u shaqeeyo taaggu. Haddaad daawataan taaggan ku xiran Yuusuf waxa uu leeyahay number iyo weliba telefon 0800 ah. Numberkaas wuxuu sheegayaa qofka uu ku xiran yahay, telefonkaasna uu ku xiran yahay. Alarmkuna halkaa ayuu ka qaylinayaa. Dabadeedna haddii la furo ama xilligii loogu talagalay la waayo, qofku wuxuu keenayaa inuu qayliyo, wuxuugu qayliya, dabeedna dadka agagaarkiisa jooga o dhan ay soo fiiriyaan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ku xiran baan arkay. Hadallada adayna waxaan ka xasuustaa inay yidhaahdeen waa mental slavery ama waa gumaysi maskaxda lagaa gumaysanaya. Waa say hadalka ayagu u dhigeene, maadaama uu bahalkan uu ku xiran yahay. Waana dad fara badan baa lagu xiraa oo ayagu markaa ama dembiye geystay ama laga baqanayo inay baxsadaan. Horena waa u sheegay Cabdiraxmaan Yuusuf inuusan maaragtay isagu warqadaha Home Officeku aysan caddayn inuu dembi geystay. Waa ku mahadsan tahay, Mr Yuusuf. Waxaa jirta inaad ii sheegtay mararka qaarkood markii frustrationku uu kaa bato inaad exercise samaysid oo orodid. Qaabka aad u samaysid baan jecelnahay inaad na tustid exercisekaas, maadaama frustrationka uu kaa batay. Yuusuf mar kasta uu frustration dareemo amase uu maaragtay caroodo amase uu maaragtay niyad jabo, waxa uu noo sheegay inuu ordo, asagoo markaa maskaxdiisa ku dejinaya orodkaas iyo dadaalkaas. Dhanka kalena wuxuu noo sheegay inuu salaada ku dadaalo, isagoo oo noo sheegay inuu markaa isagoo Ilaahay ku xiran yahay, kana rajaynaya khayr. Saddexaad ee waraysiga ugu dambeysay ee aanu ku eegeynay lugtaasuu ugaga xiran yahay iyo dhibaatada uu ku hayo iyo waxyaalaha uu kula dagaalamo, isla hadalka, fakarka iyo walwalka iyo murugada, oo ay ka mid tahay salaada iyo tukashadeeda iyo inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, usan marnaba ka quusanin Allahu jala jalaaluhu, maxaa yeelay fatiixa adduunka iyo aakhiraba keligiis baa haysta. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan mar dhow Cabdi kusoo dhaweeyo, laakiin taleefanadii oo aada isku dul saaran ayaan arkayaa. Waxaan jeclahay markaana fursad siiyo. Waxaana noo soo socda laba waraysi oo kale, insha Allahu tacaala. Wiil iminka asagoo xabsiga ku jiraan waxyar kahor halkan kaga qaaday waraysi iyo weliba nin loo yaro. Dabadeedna wixii legal oo kale oo af Soomaali ku baxay o dhan Cabdi baanu ku wareejinayna, maxaa yeelay asaga experta, dhaqankeena iyo afkeenana fahmay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, Cabdixaafid.
Waxaa weeye yacmi waxaa weeye Maxamed Axmed Geesey.
Ha, Maxamuud waaye.
Maxamuud, raallo camo. Maxamuud Axmed Geesey, soo dhawow.
Waa ku salaamay, Cabdixaafid, adiga iyo looyarka Cabdi. Waana mahadsantihiin maaragtay barnaamijka saad maaragtay u wadaan. Maaragtay waa wax weyn oo loo baahnay in wax laga qabto muddo badan. Waana dhibaato jirta oo hadda Soomaalida kusoo korortay. Annaga haddii aan nahay jaariyadda Manchester, arrintan mar dhow ayaan ka warxirnay, maadaama nin kamida laga qabtay isagoo meeshii saxiixaya, saxiixa tegay, xabsigana la dhigay. Kadibna waxaan ogaanay inay Soomaali fara badan ay ku jirto, uu kamid ahay ninka hadda aada waraysiga la samaysay ee aan arkaynay maaragtay waraysigiisa oo laga soo celiyay Turkiya. Ninkan kale ee halkan laga qabtay oo la yidhaho Cumar Xuseen oo hadda ku jira xabsiga Dover, maaragtay detention ku jira, markii horena laga transferay Glasgow, ayaa isagana 25-kii ayaa isagana tigid loo gooyay oo dhibaatadan oo kale ku dhacday. Waxaa jira kuwo kaloo fara badan, ilaa laba iyo saddex. Mid waxaa jira 2nd of March maaragtay isagana ku qornaa oo lawyer loo qabtay, lacag fara badanna lagu bixiyey. Marka dhibaatadan hadda maanta aad ka hadlaysaan waa dhibaato jirta oo beryahan soo jirtay, Soomaalidana ayna ku baraarugsanayn, oo ciddii aad u sheegtana ay leedahay sida hadda maaragtay qaarkood bay aaminsan yihiin qofkan ma aha qof sharci loo diiday, waa qof maaragtay maaragtay dambiile ah oo la rabo in la celiyo, maana Soomaali lama celin karo. Marka arrintaasna waa arrin maaragtay dhibaato weyn leh haddii aysan ogeyn dadka Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed lagu sameynayo maaragtay deportation ama tarxiil sida wadamada Carabta oo kale. Maaragtay waa dhibaato weyn, dadkiina ayna ka warhaynin oo communityyaashii iyo dadkii uu ordayay maaragtay u dhaqdhaqaaqaya maaragtay arrimaha maaragtay dadka qaxootiga aysan warkayn, waa dhibaato weyn. Marka waa dhibaatadaas oo hadda meesha aad ka aragteen iyo dhibaatooyin fara badan oo naga qarsoon oon hadda la ogaan karin. Annaga hadda ilaa shan qof ilaa lix qof aan ognahay, oo qaar ninka yarka Turkiya laga soo celiyey, mid kan Cumar oo 25-kii tikidkiisa la kansalay, mid 2nd of March tikidkiisa isagana la kansalay. Dhibaatadana waxa waaye nin qaxooti qaxootinimo weydiisto haddana la celinayo, ee haddana maaragtay markii la rabo in la celiyo lawyer qabsado, lawyerkii lacag fara badan sheeganayo. Maaragtay waa dhibaato aada u weyn oo jirta. Waana og tahay sharciyada kolley lawyerka aada u yaqaana 51-kii July 28-kii sharcigii oo Geneva Convention
Wuxuu sheegaya qofka hadduu ka soo cararo dhibaato dagaal ama maaragtay lagu sameeyo abuse, maaragtay oo la maaragtay lagu sameeyo dhibaato oo ah maaragtay la xaqiro ama maaragtay dadka la yeeso uu yahay, ama uu yahay nin siyaasad ka soo cararay oo dowladda iyo dhibaato ugeysanaysa uu yahay, waa waxyaabaha qaxootinimada lagu qaato. Dhibaatadaasoo dhanna waa ogtahay hadda waddanka Soomaaliya waa ka jirtaa. Qofka marka celintiisa waxay imaan kartaa keliya hal arrin: markuu qofka soo maro Yurub oo meel kale iska soo dhiibo, isla markaasna fara laga qaado, uu waddankan yimaado, haddana waddankan waa celin karaa, isagoo ku celin karaa waddankii. Sharcigaasna waa sharciga 92 Dublin Convention waaye. Kulley lawyerka waa yaqaana, waa sharciga Yurubiyaanka ay samaysteen oo ah qofka markuu waddan Yurub kamida iska dhiibo, qaxootinimo weydiisto, isla markaasna fare laga qaado, oo isagoo sharciga sugaya ama ha loo diida ama hala siiya ka taga waddan kale taga ee haddana qaxootinimo weydiista, waxay xaq u leeyihiin waddankaas dambe uu yimid inay dib ugu celiyaan waddankii hore. Laakiin ma jiro sharci dhahaya maaragtay qofka in inta qaxootinimo weydiisto waddan dagaal ama dhibaato loogu geystay kasoo cararay in haddana isla markii waddankii dhibaato loogu geystay lagu celiyo. Marka arrintaas waxaan u arkaa arrin ummadda Soomaaliyeed ayna ogeynin. Waddankan Ingiriiskana hadda uu isticmaalayo siyaasad iyo si kastaba ha ku timaado. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya xataa inay arrintan maaragtay waxba ka ogeyn, oo hadda waa ogtahay waddanka Sacuudi Carabiya waxaa laga keenay ilaa 12,000 oo qof, oo hadda ilaa 20,000 la rabo in deportation lagu sameeyo, tarxiil lagu sameeyo. Waa ogtahay wixii ka dhacay South Sudan oo ilaa 5,000 6,000 oo qof qaarkoodna ay dowladda Soomaaliya kasoo daadguraysay. Waa og tahay wixii ka dhacay wadanka Kenya, qaxootigii in la yidhi waa la celinaa. Waa og tahay South Africa maalin walba oo laga soo laabtaa. Waddankeenana waa og tahay hadda dhibaatada ka jirta iyo meeshuu marayo. Marka waa dareemi kartaa intaasoo qof inuusan qaadi karin. Haddana waxaad arkaysaa in arrintii maaragtay ay waddanka Ingiriiska ay hawshii ay wadaan. Sweden beri dhawood waa laga mudaaharaaday, waddanka Holland waa ogtahay waa laga mudaaharaaday. Waxaa kasoo baxay Home Officeka Holland in maaragtay arrintaas la joojiyo, dowladda Soomaaliya mar dambo aan dad Soomaaliyeed oo qaxooti aan la celin karin. Waxaa ku dhawaaqay ninka Home Officeka ugu sarreeya ee waddanka Holland. Kolley lawyerka waa la socdaa. Marka Cabdi, arrinta meeshaasay maraysaa, waana arrin dhibaatadeeda leh haddaysan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ayna u dhaqaaqin, ayna u istaagin. Dadkaana hal qof iyo laba qof iyo community wax ma qaban kara. Annaga hadda jaalid ahaan magaaladan Manchester waa joognaa. Waxaa nala shaqeeya maaragtay nin lawyer oo Paul Morris la yidhaha, kolley aan u malaynaya inaad wada hadasheen. Ururka Saaska oo isagana xafiis ah facility na siiyo, Soomaali badan oo community ay ku midaysan yihiin, oon annaga aan u isticmaalo facility ahaan, lawyerkan uu la shaqeeyo uu bixiyo. Lawyerkan waa lawyer maaragtay ka shaqeeya arrimaha qaxootiga, muddo badan kasoo shaqeynaya, laakiin hadda ah nin advice, hadda ma shaqeeyo, waa advice ayuu ka sameeyaa officeka. Maalinta Talaadada ah uu yimaada oo dadka advice siiyaa. Waa top lawyers of UK uu ka mid yahay. Muddo badanna Soomaalida sharci badan ayuu u sameeyey. Laakiin arrinta maanta hadda waxay u baahan tahay, Cabdixaafidow, in wax laga qabto. Hal qof iyo laba qof waa ogahay juhdiga badan aad gelisay, meelo badan inaad la xiriirtay, maaragtay safaaraddii la xiriirtay Turkiya. Dowladda Turkiyana waa in ay lala hadlaa ama dowladda Soomaaliya ay la hadashaa. Ma aha in marna iyagana ay dowladdii Soomaaliya wadankii dadkii jooga qaxootigan ay ogyihiin dhibaatada jirta, ay leeyihin waxbaan u qabanaynaa, kuwana loo isticmaalo.
Geesay, xaggaa u yaro kaadi. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno dowladda Soomaaliya oonu wax ka weydiino inay wax ka og tahay dadka la doonaya in dib loogu celiyo dhulkii hooyo. Waxaana isku daynay gaar ahaan waaxda socdaalka ama immigrationka inaanu la xiriirno. Isbuuc dhan baan telefon u diraynay maamulka ugu sarreeya hay'addaas oo aanu doonayna inaanu fursad siino waxay ka og yihiin in dowladda Ingiriiska iyo Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiiyeen, dabadeedna ay raalli ka yihiin dadka in lagu celiyo, iyo inaysan waxba ka jirin, in arrin aan dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn amase aysan waxba ka saxiixin ay tahay inaanu ogaano, si dowladdana aan xaqeeda u siino, waxa xaq muwaadiniintu ugu leeyihiinna looga soo ceshto oo la yidhaahdo waxaan annaga xaqin kula. Nasiib daro, waxaan odhan karaa dadaal walba iyo geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulnay arrinta ayada, laakiin waanu ku guul daraysanay in maaragtay aanu secure garayno interviewgaas. Maybe Ilaahay ma qorinin. Sida ka muuqata safaaradda Turki waxaa barnaamijkan uu qoray warqad dheer uu kaga hadlaya inuu kusoo xaqiijiyaan arrimahan dadka lagu daadguraynaya oo loo adeegsanaya diyaaradooda waxa ay ka og yihiin. Waxayna yidhaahdeen 14 maalmood ayaa ugu yaraanna sugaysaan oo maalmaha shaqada ah. Inta aanan idinku soo warcelinin waa arki doonaa. Waxaan kaloo la xiriirnay Amnesty International, Cabdi oo qeyb weyn ka ah barnaamijkan, aqoon fara badan iyo expert fara badan u leh, iyo weliba UK Watch, nimanka la yidhaahdo MSF baan la xiriirnay oo ayagoo laftigooda noo sheegay Soomaaliya meel lagu noqon karo inaysan ahayn, ayaguna naftooda ay kasoo baxeen, waasay hadalka u dhigeen weeyaan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Laba video aan rabaa dadka inay daawadaan iyo teleefono. Waxaana jeclahay hoos ka xariiqo Creditna kugu siiyo ama kaaga abaalceliyo inaad adigu sabab u ahayd, Ilaahay ka sokow, barnaamijkan inaan anigu ka war helo iyo arrinta ka dhacaysay magaalada Manchester iyo qeybo kale oo dalkan Ingiriiska. Maxamuud Axmed Gesey, thank you. Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Maxamuud, waa aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay waxyaabaha dadka qaxootiga aad u samaysayba. Morrisna waan aqaanaa. Waxaan ka fahmay Yuusuf laba midoo hadalkiisa uu ka yirina markaan dhegaystay hadalku lahaa imika. Wuxuu yidhi waxaan ka imid, waxaan soo maray Greek iyo Italy. Isla markii waxay caddaysay, sida adiguba tiri Maxamuud, inuu under the Dublin Conventionka lagu qabsaday. Waxa weeyaan immigrationka, sidii aan markii hore uga warramayay, aan sharciyada usoo sheegayay, dhibaatada immigrationka waxa weeyaan Yurub oo dhan imika waxay noqotay mid bay noqotay, way isku tagtay, xaafad keliya bay noqotay. Qofka marka laga qaado biometricgiisa, lagaga qaado wadan, ama Italy ha noqoto ama Greece ha noqoto, waynu ognahay qaxootiga in aad iyo aad loogu dhibo, ama Greece iyo Italy ay si xun loogu dhibana. Anigaygaasa ka warhaya, because beri hore 2000kii ayaan mar tegay Italy, sida markii horeba sheegay. Waxbana systemna ma laha, controlna ma leh. Hase ahaatee Ingiriisku kama qaadanayo qaxooti ka imanaya Italy ama ka imanaya Greece ama Greek ka imanaya. Marka waxa lagu celinaya Maxamuud ay doonayaan Yuusuf inay ku celiyaan waxa weeyaan wadamadaas uu ka imanaya inay ku celiyaan. Arrintii markii hore European Courtku waxay ay ku amartay wadamada Ingiriiska ay markii isku wada tegeen inaan qofna lagu celinin Soomaaliya, laakiin waxaan imika hubaa situationka uu isbedelay ama arrintii Soomaaliya aad iyo aad bay isku bedeshay. Taasay ugu wacantahay iyadoo dowlad ka dhisantay Soomaaliya. Waana fiican tahay inay dowlad ka dhisanto Soomaaliya because dadka Soomaaliya ku nool way u baahan yihiin inay dowlad ka dhisanto, nabadna ka timaadana. Qofna ku noolaan kari maayo, wadana ku noolaan kari maayo qaxooti weligiiba. Hase ahaatee waxa weeyaan still waxa la hubaa adduunka o dhan ay ogyihiin dhibaatooyin waaweyn inay ka jiraan wadanka Muqdisho. Waxaan laga yaabaa in anugu ugu ahaa qofkii ugu dambeeyey, haddaanu maybe qof iga dambeynay ama laba qof iga dambeyninba, qofkii ugu dambeeyey ee kasoo qoda report Muqdisho, ee kasoo sameey daraasad Muqdisho iyo xagga northkaba. Marka waxaa fiican, I think, in dadku ay isku tagaan lagana soo ogaado situationka Soomaaliya Muqdisho siduu yahay. Haddii aan soo ogaano Muqdisho situationkeeda siduu yahay, sidaynu ognahayba, oo lasoo qoro, waraaqa lagu soo qoro oo documentary laga soo sameeyo, then daas markaa lagula tegi karo dowladaha Europeanka oo la odhan karo meel aad ku celisaan ma jirto dadkan Soomaalida, Muqdishona maaha meel safe ah.
Marka waxaa loo baahan yahay baa leedahay country expert waxay yidhaahdaan, qof aqoon dadka iyo dalka ule inuu tago, daraasad soo sameeyaan oo ay soo qiixaan in dadka la celin kariyo in kale inta aan ummaddan la iska daadgurayn.
Qof aqoon leh. inuu tago Iyo si aynu closely inaynu la shaqeyno Amnesty International.
Amnesty International. Aad baa umahadsantahay Cabdi. Aan horeyna waa u sheegay inaanu u qornay email aanu war ka sugayno insha Allahu tacaala, aanay yidhahdeen waanu kusoo warcelinaynaa. Mana seexanayno, waanu u adeegaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay TV-ga Universal intaanu awoodno insha Allahu tacaala, because wax loo adeega idinka ayaa ugu wanaagsan. Waxaan jeclahay markaan inaan soo dayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka hore dhowr teleefon baan ka hormarinayaa inaan soo daayo inan Soomaaliyeed oo isagoo caawa xabsi ku jira, xaaladiisu waxay ku sugnaan doontana cidu aysan ogeyn Ilaahay mooyaane, oo aada u murugeysan ayaan soo dayn doonaa. Dabadeedna Morris baan soo idinku idiin soo daba idinku soo xiri doonaa barnaamijkan haddii Ilahay yidhaahdo. Balse khadka teleefonada. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. TV-ga iska bakti saaxib.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamaya Cabdi Xafiid. Waa saaxiibka Cabdullaahi Ciise oo kaala soo waramaya magaalada Austria, caasimada Vienna.
Aad iyo aad baan kusoo dhaway Cabdillahi, see tahay?
Waan ku fiican, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya adig iyo walaalka qaaliga ah meesha fadhiya.
Cabdi Caabi.
Cabdi Caabi aad baan u salaamaya isagana, salaamullahi calaykum. Waan aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyada iyo dhibaatada walaalka haysto. Aad iyo aad baan ugu qiirooday waxyaalaha aan ka hadlayo ama waxaan ka hadli kara hadda, inkastoo aynan meesha iiga muuqanin, laakiin aad baan yani ugu faraxsanahay. Midda kale oo waxa waaye Soomaalidu 100% inay wadankii haddii xitaa loo celinayana in Allah subxaana watacaala isaga ayaana.
Irsaaqda iyo nolosha iyo magangelyada isaga ayaan ka sugeynaa un keli. Meeshaan imaanay magangelyo keligeed kama sugeyno, meel walba Ilaahay isaga ayaa joogo. Marka waxaan aaminsannahay inuu niyadda isagana kheer u sheego. Anagana sida hadda un community-ga iyo eedeen iyo Soomaali eed way iska daashay. Anigun fikrad ahaanteyda waxaan ku kordhinayaa in niyadda loo dhiso. Communityna waxba uma tari karo ilaa Allah subxaana watacaala keliya ayaa wax u tari karo walaalka qaaliga ah. Maantana Yurub iyadaaba waktigeedii soo dhammaaday oo taaganba in dadkii degnaaba ka tagaan, iyagaaba jecelba. Marka waxaan ka codsanayaa inuu niyadiisa kheer u sheego, meel walbana ina Ilaahay uu ku irsaaqayo ayaan aaminsanahay, waana ku kalsoonnahay. Marka Ilaahay isagana caafimaad ha ku siiyo hadduu caafimaad qabo, alxamdulilah.
Cabdullaahi Ciise oo saaxiibka barnaamijkaana mar walba nagala qeyb qaata, waa kaaga mahad celinayaa kan iyo kuwii ka horreeyeyba iyo taladaada iyo waanadaadaba, insha Allahu tacala. Waana ka xumaan in badan ku jirtay adiga asxaab fara badanba, balse insha Allah kuwa kaloo soo socda nagala qeyb qaada fadlan. Thank you. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Salam raxmatullah. Soo dhowow sheekh, magaca?
Cabdixafiid ba.
Haa, Cabdixafiid wey, soo dhowow, magaca?
Waan ku salaamaya Cabdi, adiga iyo wadaad kaleba.
Aad iyo aad camiyo, magaca?
Jamaal.
Jamaal, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhowow, qaca kaga sii cami.
Ami, su-aasha waxa weeyaan qof isagoo qof ehelkiisa ah wadaa oo dagaalada wadankii ka socda ka badbaadinaya oo doonaya inuu nabadgelyo ku yimaado halkan, qof ehelkiisa iyo wadankii ka keenay wada, lagu qabsaday Heathrow isagoo wada lagu qabtay.
Wado markaad tiraahdid, waxaad moodaa ereygaas inuu dadan yahay, inaad daaha ka qaadaan jeclahay, because haddaad sharci ku wadid wax lagu qabsadaa ma jiraan.
Maya, maya, qof ehelkiisa ah ayuu wadaa. Qofkaas qof uu ka kireeyey iyo qof uu ka human smuggling midna sameeyey maaha, oo qof uu ehelkiisa ah uu doonaya inuu kala badbaadiyo dhibaatada waddanka ka taagan, laakiin wuxuu ku wadaa waa basaboor aanu isagu lahayn.
Bas, waxaan raadinaya, maasha Allah, wada hadda haddan ku fahmay.
Nimankan way qabsadeen, way ku qabteen, wixiiba waa la isku qabtay. Maxaa bal hadda aad garyaqaanka weydii wuxuu noqonaya xukunkaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Jamaal. Waxaan jeclahay cajalad inaan soo daayay marka hore waqtiga ugu yar awgeed, dabadeedna su-aashaadaas aan kusoo khatino. Waana kaaga mahad celinaya, Allah kuu fuday. Thank you, Jamaal from London. Now waxaan jeclahay inaad nala qeybsataan. Interviewgu aad buu u dheereeyay, ilaa dhowr iyo toban daqiiqo ayuu dheer leeyahay, laakiin waqti uma haya newskiga soo dhow awgeed. Dhowr mirar baan inka daawadsiinayna insha Allahu tacaala, inta kalena barnaamijyada kale kusoo qaadanayna. Waa nin Soomaaliyeed oo iga codsaday magaciisa inaan qariyo, kuna sugan xabsi caawa, barnaamijkaana aan daawan karaynin. Wuxuuna idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan sida roon inuu Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo daawasho.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan Cabdixafiid iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo dhammaan communityga Soomaaliyeed ee reer UK. Aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee maanta aan nasiiseen jaaniskan. Waan ku dhawaay barnaamijka, Cabdixafiid.
Waa gartay Maxamed, xaaladaadu waa maxay? Noo dulmar bal, goormaa lagu qabtay, goormaad waddankan timid, xaggee xagga ku sugan tahay, see waxu jiraan?
Brother, adiga 2012da bilowgeedii ayaan waddanka soo galay. Waxaan codsaday qaxootinimo, asylum seeker. Qaxootinimadeedii waa la diiday. Kadib markii la diiday, weli processkii iyo wixii ayaa ii socday. Marka qofka qaxootiga markii la diido kabacdi ama marka uu waddanka soo galaba, waxa u bilowda wax la yidhaahdo inuu tago xarumaha loo calaamadeeyey, sida immigrationka oo kale, inuu tago labadii bilba mar, dadka qaarna bishiiba mar. Sidaa daraaddeed maalintii anigoo le saxiixaygii ayaa waxaan tegey 21-dii sanadkan ee bisha January 21-deedii ayaa waxaan tegay xarunta saxiixa sideedii caadiga ahayd aniga u tegey. Markii aan tegey waxaa la yidhi, "Maxamed, maanta wixii ka bilowda waa xiran tahay, waxaana lagu celinayaa waddankaagii." Maxaa dhacday? Waddankayga lagu celin, waddankayga lama celin karo. Surprise ay igu noqotay. So waxa la waan ku celinaynaa, inta ka horeysana waxaan ku geynaynaa xarun la dhaho magaceeda detention ama removal center aan ku geynaynaa. Sidii baa lagu keenay xaruntan 21-dii bishii January.
Waa gartay. Goormay marka dhacday in lagu gooyo tigid lagugu celinayo oo aan lagu soo sheegay in lagu celinayo?
Cabdixafiid, markay saas dhacday waxaan joogay ugu yaraan adiga 23-dii bishii Febraayo. Waxaa la xiray January 21-deedii.
23-dii, 20-kii bishii waxaa laysoo diray waxa la yidhaahdo, because waxaan joogaa Filbay ayaan ku xiranaya markaas xarunta detentionka ama removal centerka waxay ugu yeeraan. 20-kii bisha waxay soo direen report ah ay ku hadlayaan xilligan waddanka soo galay sida.
Waxaan jeclahay inaan, waan ka xumahay in maaragtay aan interviewga gooyo waqtiga oo igu yar awgeed, laakiin aad maqlayseen 3-dii bishii March iminka lasoo dhaafay ayay ahayd xilligii uu ku qornaa diyaaradda. Iminkana wuxuu ku jiraa xabsi amase detention center waxa loo yaqaano, halkaa uu ku sugan yahay uusan garanaynin xaaladiisu waxay tahay. Waxaan kaloo jeclaa nin la yiraahdo magaciisa aan kusoo koobnay Master N, sabab soo socota awgeed inaan isaga laftigiisa soo xirno oo asagu laftigiisa ku xiran xabsi kale, laakiin way noo suurtageli weyday dhowr jeer markaan wacnay awgeed waanu isheli weynay. Barnaamijka markuu bilowday ayaan arkay isagoo isoo wacay. Waa ka xumahay, laakiin barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Haatan waxaan jeclahay muwaadin Ingiriisa oo la yidhaahdo magaciisa Paul Morris, oo asagu horey lawyer u ahaa, iminkana retired ah, laakiin si free ah u advice gareeya dadka qaxootiga, gaar ahaan Soomaalida, in badanna la shaqeynaya Soomaalida ku nool Moss Side meel la yidhahdo ku taala magaalada Manchester. Ayaan waxaan idinka siinaynaa daqiiqad iyo bar ama 2 daqiiqo hadalkiisii, maadaama uu waqti iyo fursadna siiyey Soomaalidana uu caawiyey. Dabadeedna Cabdi baan kusoo wareejinaa. Telefon dambe oo qaadinaana ma jirto, newskoo nagu soo foodla awgeed noo dulqaata. It's Abdi Jama from Universal. Thank you very much for joining us.
Okay.
Could you tell us what you used to do before you retired, if you don't mind, to start with?
Well, I worked for 30 years for a law centre, and the last 20 years of that I specialised in immigration and asylum law, and particularly worked with the Somali community as it grew in Manchester.
And if I can move to my second question, what is this secret deportation that is taking place? What do you know about it?
Well, I now volunteer for SASCA, which is the Somali Adult Social Care Agency in Moss Side, which is an area of Manchester with a lot of Somalis. And one of our members was detained under immigration powers and, as it were, shipped up to Glasgow, which is 200 miles north of Manchester, and put in immigration detention. And we discovered that the Home Office had opened up, in their terms, a new route to try and remove Somalis to Mogadishu via Istanbul using Turkish Airlines, because when they issue removal directions, they actually give you the flight numbers. And Mr. N was given the removal directions on a flight to Istanbul and then on the flight on Turkish Airways from Istanbul to Mogadishu.
Right. In terms of legally, does the UK has a right to remove asylum seekers and take them back to country where there's still war going on?
Yes, it does. But you have to put that into context.
Right.
The whole asylum system in the UK is typified by the fact that there is a culture of disbelief. And so, therefore, if you make one mistake and they say, "Ah, well, we don't believe you about that, then we don't believe you about this, and we don't believe you about that, and we don't believe you about this, and we don't believe you about that." Our community member we started was from Mogadishu. There was no doubt about that. The Home Office accepted that. And yet he didn't have a very good or accurate memory in terms of dates. So he couldn't quite remember when his father was killed. And of course they then seized on that. Well, because you can't remember what such a significant date, you can't be telling the truth. And because you're not telling the truth about that, you're not telling the truth about this.
And you're not telling the truth about the other. And so they built it up. And the current case law, because there is a new case which we're waiting, is that you shouldn't, you are at risk in Mogadishu unless you are very, very well protected because you're wealthy or professional, or you're associated with what is called the powerful actors, i.e. the criminal gangsters, the warlords, or the high echelons of government. And with Mr. N, our member, they just said, "Well, because we don't believe you, we choose not to believe you."
Alright, okay. Kaasi wuxuu ahaa Paul Morris iyo Maxamuud Axmed Geesey oo garab fadhiyey. Labadooda u mahad celinaynaa. Dabcan ra'yigiisa gaar ayuu leeyahay. TV-ga Universal ummadoo dhan buu qaadaa. Hadaanu dowladda heli lahayn, iyadana dhinaceeda ayay ka dhiiban lahayn, nasiib darro, laakiin waan weynay. Waxaanu haysanaa daqiiqad iyo bar wax ka yar. Waxaana jeclahay kulligeed inaan siiyo Cabdi Caabi, isagoo expert ah, waxaana in badan ka shaqeynayay. Horeyna muqadamadeydii aan ugu xusay aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay barnaamijkan caawa aanu faraha ku haynay iyo weliba xuquuqul insaanka. Dhammaanteed, Cabdi.
Okay. Laba qof aan jecelahay inaan comment gareeyo. Jamaal waan ka hadli doonaa in yar, waan u jawaabi doonaa oo isaguna mar hore su-aal kusoo weydiiyey.
Jamaal. Waa gartay.
Morris wuxuu leeyahay waa sax weeyaan, and I think dhibaatada waxa weeyaan socdaalka ama waxaan la yidhahdo immigrationka waxa weeye waa in dadka ay joojiyaan. Waxa weeyaan Soomaaliya haddii ay hagaagtay imika oo dadka ay leeyihiin waddanka way ku noqon karaan ama waa lagu noqon karaa waddankiiba, deedna waxa weeyaan waddankaagay ku noqo. Hase ahaatee wax clear policy kasoo baxay dowladda ma jirto oo House of Commons kasoo baxay laleeyahay Soomaaliya waa safe oo dadka ha ku noqdaan. Waxaan filaya cases-kan waxay u egyihiin cases-kan dad ka yimid Europe, intooda badanna ay u egyihiin, inkastaanan detailska garanaynin, anaan aragna waxa waraaqaha meesha ku qoran, dad lagu haysto under the Dublin Convention. Marka waxa weeyaan Britain way iska fogeynaysaa, waxaanay doonaysaa inay responsibilityga u geyso wadamada kale ee Europeanka ah, ay u dhiibto, ay tiraahdo idinku la deal gareeya, maha wax anaga Yes, wax anagu aan la deal garanayno maaha.
Way isku tuurtuuraan.
Arrintan ah qaxootiga still ka imanaya wadankeena ma la ictiraafsan yahay mise lama ictiraafsanaa, laba mid bay noqonaysaa. Markii hore waxaa jirtay wax la yidhaho blanket policy buu ahaa oo iska u wada taagan dadka Soomaalida oo dhan hadday ka imanayaan specifically xagga southka ama xagga maxaa la yidhaha Muqdisho in la ictiraafo. Qofka ka imanaya xagga waqooyi oo kale lama ictiraafaynin. Imika Hargeysa oo kale ama waqooyiga oo kale ama Puntland waxay ka mid ahaayeen wadamada like white listka ku jira, laakiin haddana waad ku dagaalamaysa, waxaad oranaysaa itusna dadkan kuma noqon karaan in certain places hadday yihiin dad aan la ilaalin, qabiilo yaryar oo qabiilada waaweyn ay dhibaatooyin kale u geysan karaan ama aanay jirin ama haystaan dhibaatooyin waaweyn ay kula kulmayaan meelahaas oo kale, laakiin Muqdisho qof ku noqonaya ma jirto. Marka waxa muhiima, wax weyn baa isbedelay imika sida u eg tahay oo ah because wadankii waa la ictiraafay, qolooyinkii dagaalkii waxaan waday ee ku waday wadankana way yaraadeen. Marka waxay u baahan tahay, sida markii horeba idhiba, in laga soo qoro wax information ama laga helo Soomaaliya, ay sheegto dowladda Soomaaliya, ay tiraahdo dadka lagunama soo celin karo, waayo dhibaatadaasaa jirta, ama ay yidhaahdaan dee waxa weye wadankii waa safe, waa lanagu soo celin karaa. Marka taas waxay keenaysaa waa catch 22. Wadankii waxaan doonaynaa, Soomaalida o dhan waxay doonaysaa inuu wadankii hagaago si dee wadankooga ay ugu noqdaan oo uu u hagaago ma fiicnaatana. Dowlad kastaana waxay doonaysaa inuu wadankeygii ay dhistana. Dowladana ma odhanayso wadankayga wuu xun yahay, because haddaad tahay wadankayga wuu xun yahay, dee waxa weeye marka adduunkiina international lagu ictiraafi maayo.
Jamaal, maxaa ka leedahay?
Jamaal waxaan odhan lahaa, Jamaal waxaa qabanaya qawaaniinta ah 1996kii, 2000 actkii, 2002 actkii, taasoo ay noqonayso hadduu keeskiisa dhamahay, laakiin Jamaal hadduu qofkaas lagu soo geliyey wax by deception ah, dabeedna qawaaniintaasaa qabanaya. Isagay ku xidhantahay inuu caddeeyo inaanu isagu qofka aanu soo gelin ama waxyaabo kale ay jireenna. Ba waxay u baahan tahay inuu Jamaal arko si dhaqsaa qof loo yara.
Cabdi, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay barnaamijka kale aan iskashana nagala qayb qaadatid oo waxaan aanu sii ballaaran insha Allahu tacala.
Thank you, walaal.
Aad baan waqtigaa kaaga qayb mahad celinayaa, iyadoo leyd ay tahay maanta o dhan aad shaqaynaysay arrimo muhiim oo kasoo tagay ummadda Soomaaliyeed oo caawisay. Daawadayaal, barnaamijkan intaasuu noogaga dhan yahay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo 2012-kii shirkii Soomaalida halkan loogu qabtay ee koowaad ayaanu waan maqalnay in Soomaaliya maxay ay saxiixday sharciyo lagu soo celinayo.
Dadka Somaliland ba ay saxiixeen, laakiin markaanu baarnay sal iyo raad arrintaas meel ay ku leedahay ama ku qoran tahay waanu weynay. Hadal unbay ahayd. Insha Allahu tacaala hadday wax ka jiraanna waa soo ogaanaynaa, idinkuna waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya oo ogaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cumar Sheekh Aadan oo ahaa isagoo filinqaadihii u horeeyey ee aad daawateen. Aad baan ugu mahad celinaya. Cali Naaji ayaa qeyb weyn barnaamijkan caaka, Cabdirashiid Rashka ama ayaa qeyb weyn ka ah. Sidoo kale Maxamed Saciid Asxaaf, Axmed Daahir Afaare ayaa qeyb ka ah, Maxamuud Axmed Geesey mahad celin gaara. Morrisna isaga hore u sheegay oo u mahad celinaya. Waxaan jecelahay inaan mar Cabdi u mahad celiyay, idinkana inkaga mahad celiya qeyb qaadashadiina iyo weliba wiilasha noo ogolaaday inaan filinkaa kasoo duubno, ayagana u mahad celina, khayrna waa u rajeynayna. Intaanu kanoo kale dib ku kulmi doono, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac wuxuu idinkaga tegayaa taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.